Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta social media ee kala socota YouTube, Facebook iyo baraha kale ee bulshada. Dhammaantiin waxaan ilahay waqtiga idiin wacnaado. Ilaahay subxaana wa tacaala 10-ka hore bisha Ramadaan aan ku guda jirnaa, kuwa loo naxariisto Ilaahay nagu daro, 10-ka dhexna kuwa loo dambi dhaaf Ilaahay nagu daro, 10-ka dambena dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naarta uu naga xureeyo oo Ilaahay uu nagu daro addoommadiisa kuwa naarta laga xureeyey. Meel walbo ay joogtaan, waqtiga idiin wacnaada, sii share gareeya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo soo korortay iyo dhibaatooyin badan oo dalkii ka jira ayaan falanqaynaynaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Dhammaantiin share-ta ku qabta, saaxiibadiina la sii wadaaga. Halganka iyo hoosha way soconaysaa inta ay joogaan kooxdan maafiyada ah ee qabyaaladdu ay ku weyn tahay Soomaaliya intay haysato. Waqtigooda waa gabagabo, wax yar ayaa u dhiman. Intaas waxaa muhiim ah qof walba oo Soomaali ah oo wax un damiir leh, qof walba oo damiir leh inuu ka qayb qaato sida kooxdan aan naxaynin ee aan diinta haysanin oo waxay haystaan aan jirin sidii Soomaaliya lagaga xureyn lahaa. Arrintaas ayaan falanqaynaynaa iyo xog xasaasi ah oo soo korortay iyo qorshaha nimankan ay damacsan yihiin oo waqtigooda hadda uu ka harsan yahay 6 bilood wax ka yar ayaa, 6 bilood ayaa ka harsan, oo waxaa la rabaa baarlamaanka cusbaa in lasoo doorto, madaxweyne cusubna la doorto, oo madaxweyne cusub la doorto. Qorshe ayay damacsan yihiin oo la rabaa dadka in lagu baabi'iyo. Arrintaas ayaan ka hadli doonaa. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa wiil Maxamuud Suleymaan ah oo Hebe maa la yidhaha, Hebe, Hebe, Hebe wuxuu maanta soo qoray oo beenta ah. Maxamuud Suleymaanka waa niman aad ii sheeg taatikada iyo iclaamka iyo warbaahinta ugu dheereeya. Waxa inuu soo qoray iyadoo bil Ramadaana, wuxuu yidhi waxaan soo qoray waxay ahaayeen barangiyay ahaayeen xildhibaano uu ka been sheegay. Wuxuu yidhi xildhibaankan wuxuu bixiyey 150,000, kanna wuxuu bixiyey 200,000. Haddana aakhirka wuxuu kusoo gabagabeeyey sheekadii waa barangiyo, waxaan rabay in xildhibaanada reer Puntland ah ay usoo gurmadaan dadka Qardho ku dhibaatoobay. Okay, Khayra 1,500,000 ah wuxuu yidhi waxaan ugu deeqay Qardho. Dadka Xamar ku noolaayaa baaba'san oo dhibaataysan oo canshuurta laga qaadaa. Fiiri, dadka Xamar ku dhaqan canshuuraa laga qaadaa, dekada Muqdisho canshuuraa laga qaadaa, eelaboorka Muqdisho canshuuraa laga qaadaa. Dowladda la sheega maanta waxay canshuur ka qaadaa magaalada Muqdisho. Ma jiro hal iskuul ay u dhistay, hal iskuul oo ay dhistay dowladda ma jirto, hal wado ay dhistana ma jirto. Maxay tahay lacagta Xamar laga qaado Qardho lagu deeqaayo? Qardho lacagta lagu deeqaayo, Xamar laga qaadayo, dadkii Xamaroo baahan oo Kheyre inuu meel soo istaago uu leeyahay waxaan ku deeqnay 1.5 milyan, ma waxaa mudan dadka Xamar jooga in lagu deeqo? Macnaha waxaa muujinaysaa in Hawiyaha iyo dadka Baydhabo ku nool ee Digil Miriflaha iyo Dirta iyo inay cawaan yihiin. Dani maala hore shir jira aad qabto wuxuu yidhi hantida Puntland taalo raashinka lama gey karo koonfurta Soomaaliya, dhankan koonfur looma soo rari karo. Jeejees macnaha corona jiro. Wuxuu yidhi waa lama qaadi karo. Asigiya waxaa laleeyahay 1,500,000 oo Xamar laga qaadaa la geeyey, la siinaa Qardho. Dadka Xamar ku noolaaya baahan oo corona u baabi'iyey oo raashin la'aan ay baabi'isay oo dhibaato ay haysataa. Marka see ma dadka Xamar joogaa mudan in wax la siiyo ama waxaa mudan kuwa Qardho jooga in wax lagu daro oo lacagta haysta, dhaqaalaha haysta? Waa su-aal la isweydiinayo. Waxaas dhan waa ka hadli doonaa, laakiin xogta Farmaajo wuxuu qorsheeyey in Xamar dagaal uu ka dhaco uusan bixin asoo nabad ah. Asiga iyo la taliyaashiisa Daaroodka ah ee u jooga madaxtooyada Soomaaliya, uu ka mid yahay nin la taliyaha amnigu ah oo la yidhaha Cabdi Saciid, ninka lagu magacaabo Wasiir Jamaal, ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Cali Mire Kulanajiis, nin la yidhahdo nisa ninka ugu awooda badan ah, waxay ku heshiiyeen in Xamar dagaal uu ka dhaco si aysan u dhicin doorasho, si loo qabqabto nimanka siyaasiyiinta ee lidiig ku ah, iyo xabsiye qarsoodi ah, deeqgoysooda ku salaamaya, iyo xabsiye qarsoodi ah oo laga furay degmada Dayniile oo dadka lagu cadaabayo. Fiiri, 2020-ka ayadoo maanta la maraayo in xabsiyo la furo, nastaacashaqal aadan ku salaamaya, in la sameeyo xabsiyo qarsoodi ah oo dadka lagu cadaabo oo lagu jirdilo oo aan ka aamusano, arrin sax ma naqanaysaa? Oo la yidhaha qofka Facebook aa comment ka soo bixisay, hebel oo Farmaajo caay aa comment u qortay, Seynab Cabdi Macalin qof wax ka sheegay, marwada Farmaajo aa wax iisheeg ka qortay, Farmaaja iisheeg, Nadar aadan ku salaamaya, Farmaaja wax ka qortay, ma wax saxa? Ma wax saxa waxaas? Ma wax la qaadan karaa? Wax la qaadan kara ma yahay? Arrintaas ayaan falanqaynaynaa iyo Daarood oo heshiis ku ah musharaxooda madaxweynenimo inuu yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qof kaloo Daarood ah oo musharax madaxweynaha ma jiro. Waxa kaloo dhan waa sheeko, waxa kaloo dhan waa been. Waxa Jubbaland iyo Farmaajo isdiidan iyo Puntland iyo Farmaajo isku dhacsan iyo Danni iyo waxaa isdiiday Farmaajo isdiidan iyo wax jira maaha. Waxa loo heshiiyey waa Soomaalida kale. Waxa loo heshiiyey waa Hawiye, waa Digil Imrifle, waa Dir, waa beeshanaad.
Laakiin Daarood waxay ka midaysan yihiin musharaxooda madaxweynenimo ee 2021-ka doorashada dhacaysa waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maba jiraba musharax kaloo Daarood ah. Waa mid ay ka midaysan yihiin, waa mid ay go'aan ay ku qaateen. Yaa waay marka cidda la maaweelinaya? Waxaa la maaweelinaya Hawiye hurdaaye dulqaad badne, iyo waxaa la maaweelinaya Digil iyo Mirifle, iyo waxaa la maaweelinaya Dir iyo beesha shanaad. Laakiin Daarood nimanka la yiraahdo waxay ku heshiiyeen in Farmaajo ay soo sharxaan. Okay, Farmaajo wuxuu og yahay inuusan madaxweyne naqanaynin, maxaa yeelay Digil iyo Mirifle ma rabaan. Maalin cad ayuu nin la yidhaha Abu Mansuur Robow oo Beedhabo iyo Koonfur Galbeed taageerayaal badan ku leh oo aad loo taageersanaa uu dadkii inuu laayay uu soo qabtay, ilaa hadda xabsi ugu jiraa, ilaa hadda xabsi ugu jiraa. Markaas wuxuu yidhi Jubbalandaa duulaan ku ah. Fartuun Aadan ku salaama. Jubbaland ayaan duulaan ku ah. Jubbaland ilaa iyo hadda, Jubbaland ilaa iyo hadda muxuu Farmaajo qabtay? Waa been. Maba jiraba dagaal iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo ka dhexeeyo oo aan rubaayad ahayn ma jiro. Waxaa meeshaas xaqooda lagu duudsiiyey dadka deegaanka. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Hawiyaha meesha deganaa ka mid ah, oo Sheekhaasha, Gaaljecelka, Coromalaha ah xuquuqdooda lagu duudsiiyey. Waa been. Axmed Madoobe iyo Farmaajo wax ka dhexeeya ma jiro. Marka waxaa la sameeyey niman ra'yul caamka qaldaayo oo Hawiyaha cawaanta ay hurdaayo, Digil iyo Miriflaha iyo Dirta iyo beesha shanaad qaldaayo aa la sameeyey, kuwaasoo been u sheegaya dadkii oo dhahayo waa isla Daaroodkii. Waxay iskaaga dhigaya inay ayaka mucaarad yihiin. Waa been. Inay ayaka mucaarad yihiin ay iska dhigayaan, laakiin mucaarad ma aha, waa been. Waxaan waa wax la wada og yahay. Farmaajo iyo Dani iyo Axmed Madoobe waa heshiis. Waxay heshiis ay ku yihiin in ummadda la qaldo oo Farmaajo meeshiis uu joogo oo aan lagu qabsanin, oo dadka lagu madadaaliyo, dadka lagu madadaaliyo in Farmaajo iyo Dani ay isdiidayin oo Majeerteen uu diiday Farmaajo, Axmed Madow. War fiiri, Majeerteen iyo Farmaajo maxay isku diidayaan? Waxay isku diidayaan ma ii sheegi kartaan? Maxamed Deeq Aadan kuu salaam guddoomiye. Waxay sii sheergareeya, maxay ii fiirsanaysaan? Sii sheergareeya. Su'aala idin weydiinaa, su-aasha idin weydiinaya waxay tahay: war Majeerteen iyo Farmaajo maxay isku diideen? Waxay isku diideen bal ii sheega. Farmaajo canshuur kama soo qaado Majeerteen, Xamar ma keeno. Ilaahay kuma sama diidan, lacag kama soo qaada Majeerteen, Xamar ma keeno. Wuxuu lacag ka qaadaa dadka Xamar ku nool, dadka Baydhabo ku nool, dadka ku nool Dhuusamareeb uu lacag ka qaadaa. Lacagtaas ayaa wax laga siiyaa Majeerteen. Marka maxay isku diideen Majeerteen iyo Farmaajo? Maxaa laisku diiday? Waxa laisku diiday oo laisku haayo oo Majeerteen iyo Mariixaan ay ku coloobeen ee col ay ku naqdeen maxay tahay? Kasoo tag, waxaad imaadaa Kismaayo. War Axmed Madoobe 500 oo canshuur ah weligiis Xamar muuse keenin. Fiiriya, Axmed Madoobe weligiis canshuur ma keenin. Asaa bishii waxaa la siiyaa lacag dhowr malyan ah, lacag dhowr malyan ah. Bal caqliga Ilaaha idinku dhaarshay, Farmaajo wuxuu ka adkaaday Xeef, laakiin Axmed Madoobe ka adkaan waaye. Yaa waxaas akhrisanayo? Fiiri, yaa waxaa lagu leeyahay Axmed Madoobe Kenya uu haystaa. War Kenya ma ayadaa Soomaaliya iskale? Kenya mandate ku joogtaa waddanka. Kenya waxay ku joogtaa mandate ciidamada Midowga Africa ay ka tirsan tahay. In ii sheeg, ciidamo kaloo Uganda iyo Burundi ka socdaa la gey karaa, ciidamo kaloo Ethiopian Ogaadeenka. Marka waxay naga dhacdhacsiinayaan oo ayna leeyihiin, waxay leeyihiin Axmed Madoobe Kenya uu haystaa, Kenya ii sheeg meesha ku ilaaliso. Farmaajona wax uu ka qaban waaye, Farmaajona wax uu ka qaban waaye. Cumar is Aadan kuu salaama, kommentiyada waa aqrinaa ina abtooba ku salaama. Fiiri, okay, Kenya wax way ka qaban waayse Axmed Madoobe ku leeyihin. Waa been. Way is og yihiin Axmed iyo, fiiri, Ilaaha idinku dhaarshay, fiiriye inay Hawiye cawaan yihiin oo Digil iyo Mirifle cawaan ay yihiin oo Dir cawaan ay yihiin. Idin tusaa Kismaayo waxaa la yidhi doorasha ka dhacday. Okay, saddex nin oo Ogaadeen ah aa is sharaxday. Waa Seeraar, waa fiiri, waa Seeraar oo Ogaadeen ah, Cabdirashiid Xidig oo Ogaadeen ah, Axmed Madoobe oo Ogaadeen ah. Kenya waxaa lagu leeyahay saddex nin oo Ogaadeen ah ayay heshiisiisay. Saddex nin oo Ogaadeen ah ay maxay isku dagaaleen? Saddex nin oo Ogaadeen ah daday haystaane, daday dulmiyeen, deegaan ay qabsadeen. Maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen ma jirto. Intay isku dagaaleen? Meel isku dagaaleen malaha. Okay, saas oo kale marka Farmaajo iyo Axmed Madoobe, Guuleed Aadan ku salaam saaxiibkay Guhaad, Axmed Madoobe iyo Farmaajo meelay isku dagaaleen malaha. Waa been. Dagaalna kama dhexeeyo, colna ma aha, waa been. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkaygana waa ogaan doontaan. Daarood isdiidan oo isdagaalsan ma jiro. Ee waxaa loo been guurayay waa Soomaalida kale oo la raba in meesha lagu haysto kursi. Fiiri, Farmaajo hadda saddexdiis afartiis sano wuxuu ku dhamaystay beenbeen oo laleeyahay Puntland uu la dagaalsan yahay, Jubbaland uu la dagaalsan yahay. Waqtiguu dadka ku dhameeyey wax uu qabtay uu soo kordhiyey maanta, Ilaaha idinku dhaarshay, oo Soomaali Farmaajo uu keenay ma jirtaa? Ma jirto. Oo aan ahayn dadka in baahi ay u dhintaan, oo aan ahayn askartiisa iyo kulanajiis inay ummadda layso, jiis Mariixaan kibri inay ummadda eelaayaan maahina. Wax uu Farmaajo waddanku usoo kordhiyey oo aan ahayn huhaa Kenya la dagaalay, Kenya la raa. Fiiri, Ciidanka Soomaaliya Kenya la dagaalaya intay joogaan? Runiyo Daaroodka anaga waxay noo sheegayaan beenta ah oo Ayub Carlo aadan kuu salaam gudoomiye. Fiiri, Daaroodka beentay noo sheegayaan. War Kenya ciidanka la dagaalayo oo iska dhicinaya Kenya intay joogaan? Warniyo Daaroodu, ciyaarta naga dhaaf, Ilaahay ka baqa. War waa bil Rabadaan, war Ilaahay ka baqa, ummadda beenta ka daaya. Farmaajo wuxuu naqday madaxweynihii ugu liitay Soomaaliya. Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii ugu qabyaalada badnaa abid taariikhda Soomaaliya soo martay uu noqday. Farmaajo wuxuu noqday ninka ugu liitay abid taariikhda Soomaaliya soo mara. Farmaajo wuxuu noqday qaa'inka qaa'imada akbarka Soomaaliya soo mara oo wallahi ah, waa serious. Farmaajo nin ka xunna Soomaaliya ma soo maraayo dabadiis, ka horna ma soo marin, maba soo marinba. Laakiin muxuu haystaa? Wuxuu haystaa kuwo qabyaalad ku taageeraya. Waa idiin sheegay, midkiiba 20 Facebook uu samaystay. Idinkase hal hal Facebook oo xun aa la ordaysaan, hal hal Facebook oo xun aa la ordaysaan, aa wadataan ayaka. Laakiin midkiiba wuxuu leeyahay 20 Facebook. Intuu kaasoo galaa, fiiri, kanuu furaa. Faadimo Cabdullaahi ugu qoran, waa nin yah. Waxaa ugu qoran isku filan, waxaa ugu qoran qalanjada, waxaa ugu qoran habeenka ismasiibto, waxaa ugu qoran isgeliso. 20 Facebook ay leeyihiin. 20-kaas Facebook mid walba marka wuxuu kusoo qoraa, wuxuu kasoo qoraa commentu kasoo qoraa, aduu ku caynaa. Wuxuu ku leeyahay Farmaajo ha noolaado, geesi geesi dhal. Waa hadda waa hal qof, hal qof oo Mariixaan ah oo reer diini oo reer dalal ah wuxuu leeyahay 20 Facebook uu leeyahay, oo waxaa ugu qoran qalanjo, iskama siibto, qaalida, waxaa ugu qoran quruxleyda. Shan qofood, 10 qofood u hadasho af dheerne Facebookay kusoo deysteen oo wada daba casar oo kale ah oo maanta o dhan babadaas ku haya. Laakiin adiga waxaa ka xishoonaya wax qabiil lagaga hadlaya inaad share garaysid, waa ka xishoonaya. Markaasaa naclad baa korkaaga ku dhacaysa oo macnaha naclad baa tahay. Adiga waa xishoonaya, laakiin qofka kale ma xishoonayo. Okay, adiga waxaa ka xishoonaya wax inaa war adiga hadda isweydii, adiga daawanayo, meeqa safiiraa leedahay? Adiga isweydii, meeqa qunsulaa leedahay? Waryaa, safaaradda Qatar fiiri, safaaradda Imaaraadka fiiri, tan Maraykan fiiri, safaaradda Midowga Yurub, meel walba fiiri. Farmaajo Daaroodu geeyey. Marka goorma marka Ogaadeen iyo Mariixaan u isdiiday? Goorma Majeerteen iyo Mariixaan isdiideen? Waa been. Liiska safiirada akhri. Liiska safiirada muxuu u siin waayey Jareer Weyn? Muxuu u siin waayey Digil iyo Mirifle? Muxuu u siin waayey beesha shanaad? Muxuu u siin waayey Hawiye? Muxuu ugu safi waayey? Muxuu Daarood Farmaajo ugu wada dhigay? Haddee Daarood uu isdiidan yahay, muxuu ugu wada dhigay? Muxuu ugu wada dhigay? Wuxuu ugu wada dhigay ma ii sheegi kartaan su-aashaas? Marka waa been, ninkan waa nin qaa'in. Aan u imaada marka Xamar dhibaato tii ugu weyneedaa ka jirta. Xabsiyo qarsoodi ah Farmaajo iyo Khayre waxay ka samaysteen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qofkii wax share gareeya way qabanayaan, way kuridayaan. War alla, war nin fiiri, 3 milyan oo qofoodaa ku nool Xamar. 3 milyan oo qofood adiga inaad qabatid ma wada xiri kartaa? Ma xiri kartid. Fiiri, 3 milyan oo qofood ma xiri kartid adiga. 3 milyan oo qofood adiga inay ku qabtaanay ku cunayaan. Haddii aad tirahdid 300, 3 milyan oo qofood oo Facebook comment ku qortay ama wax share garaysaa xiraa, adaa ku baaba'ayo, waqtigana waa iskaga lumine. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre aa waddankan xoog iyo indhacadeys iyo qababa iyo hebel dil iyo hebel xir ku maamuli waayo. Waxaa la rabaa, fiiri, Farmaajo fariinta inay gaartaa la rabaa. War Farmaajo inuu fahmo waayo. Fiiri, adeerkiis Maxamed Siyaad Barre aa waddankan wuxuu ku maamuli waayey indhacadeys iyo qarrac iyo qababa wuu ku maamuli waayey. Waddadii Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Sheekh Cusmaan iyo tiimkii la socday haayaa Farmaajo, waddo kale ma hayo. War waddankan laguma fiiri Al-Shabaab, fiiri Al-Shabaab maxaa lagu diiday? Fiiri dowlad iyo Al-Shabaab. Al-Shabaabaa meelaha ay joogaan amni fiican, cadaalad fiican, laakiin waxaa lagu diiday waxay tahay ma ogola xoriyadda hadalka, ma ogola dadka inay si dimuqraadiyad ay u noolaadaan aa lagu diiday. Marka Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo ilaalada shacabka nimanka samaystay lagama yeelaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aysan dadka ka yeelaynin. Waxaa rabnaa samaynaynaa, cid ka yeelaysa ma laha, cid ka yeelayso haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay war dadkan way noolaanayaan, xurnimay ku noolaanayaan. War dadkan Xamar ku nool ma haysan kartaan intaan in ka badan. War dadka waa xur, Ilaahaa uuntay. Ilaahay markuuna uumaayey anakoo xuruna uumay. Ma ka yeelayno wiil Murusadaha iyo wiil Mariixaan ah inay ummadda haystaan oo habar cayn maahina cid kale wax ma naqanaysa. Khayre uu yidhaahda cid ka yeelaysa ma laha. Dadka adi ma lihid sheekh, dadka adi maa leh. War dadkan Ilaaha uuntay, waa qabanaa, daynilaa geynaa, waa la garaaca. War ma aha Maxamed Deeq waa ku salaam saaxiibkay, caqli ma aha.
Waryaa, fiiri muuqaalada lasoo duubaya, fiiri. Wiilaa waxaa laleeyahay kii Facebook wax igaga sheega waa Ilaahay idinku dhaash. Waa fiirsanaysaan damiir xumadiina. Waxaa laga yaabaa adiga waxaa joogtaa dal hormaray, waxaa joogtaa dal nabad ah, waxaa joogtaa dal dadka xur ay yihiin, qofka wuxuu rabo uu ka hadli karo. Laakiin Ilaaha idinku dhaarsheeyey, masaxaa wiilaa comment Facebook ku qora ama wax share gareeyey, habeennimaa lasoo qabanaa, biyaa lagu shubaa, waxaa laleeyahay kii Facebook wax soo share gareeyey waaye. Ma waxaasaa sax ah aan fiirsanaa? Xilliga aan marayno haddaan ka dhidhin, Ilaahay caradiisa nugu dhacayso. Dhammaantiin coronavirus u dhimanaysaan, no, dhammaantiin biidni Illahi alkariim coronavirus u dhimanaysaan. Corona idin dilaayo, Ilaahay kansar idinku ridaa, Ilaahay AIDS idinku ridaa. Maxaa yeelay dulmiyaa fiirsanaysaan. War qofkan hadduusan hadli karin Xamar joogo, adaa hadli karee, ka dhiidhi wixii ka dhiidhi oo waxaad tirahdaa: war qarnigan maanta la maraayo caqli ma aha in qof lasoo qabto nool oo commenti bixiyey oo commenti qoray. Waxaa la leeyahay qofkii commentiga qoray waaye. Ilaaha idinku dhaarshay oo xabsi loo samaystay, xabsiye Maxamed Siyaad Barre xilligiisa. Waryaa, horta idinka ma hurdaan? Naclad baa korkiina ah, idima dhihi kare. Dhegaysta, Ilaahay nacladiisa waa idinku dhacaysaa. Maxaa yeelay sii share gareeya. Maxaa yeelay war ka dhiidhiya waxaan waa in laga dhiidhiyaa. War commentiyaa qortay, okay, Carabaa saaxiib la tahay, godkaa lagu guridaa. Hebel kaloo Facebook ka hadlaa commenti siisay. Ma waxaasaa dowladnimo ah? Ma waxaasaa isag insaannimo ah? Ma waxaasaa Soomaali? Adiga marka haddii marka waddan xura aad joogtid, waxaa rabtay aad qori kartid oo aad ka dhidhin waysid, Ilaahay wuxuu kugu soo sallidaa corona, Ilaahay wuxuu kugu soo sallidaa AIDS, Ilaahay wuxuu kugu soo sallidaa cancer, Ilaahay wuxuu kugu soo sallidaa dhibaato kale aad arkaynin. Maxaa yeelay qof dulmana ah oo masaakiin ah fiirsatay, ma ka dhiidhinin. Unsur aqaaka daaliman aw madluuman, Nabi Maxamed sal alay slam aa yidhi: unsur aqaaka daaliman ow madluuman. Ilaahay Nabi Maxamed sal alay slam yidhi. Okay, nabiga su-aashii waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: Nabi Allow, walaalkii haddii laga gardaran yahay waa garan, haddii isaga gardaran yahay see ugu hiilinaynaa, gardarada ka celinaysaan? War miyaysan jirin Mariixaan iyo Murusado Ilaahay ka baqaayo? War alaysa rajulu minkum rashiid? Idinka iska indha caddaynayo qofka dulmiga Farmaajo uu samaynayo iyo Kheyro samaynayo ku wada taageeraye, idinka ma lihdin miyaa hal nin? Qoomaluud maa naqateen? Macnaha qoomaluud, Qoomaluud, Nabi Luud markii loo yimid oo la yidhi, wuxuu yidhi gabdhahayga wata, gabdhe maya, waxaa la yidhi waxaa rabnaa malaa'igtii u timid, waxay leeyihin malaa'igtaa rabnaa inaan fuulno. Ay leeyihin qoomaluudka, malaa'igtaa rabnaa inaan fuulno, malaa'igtaa rabnaa inaan fuulno. Warsee cama war markaasuu Nabi Luud wuxuu yidhi: alaysa rajulu minkum rashiid? War Murusado iyo Mariixaan ma laha miyaa hal nin ma laha oo dhaha war waxaan la wado oo daynay laga samaynayo in dadka xabsiyo loo samaysto lagu jirdilaayo wax sax maaha? Sheekh commentia Facebook, war anagaa waryaa Khayre waa asaa qoomaluud ah. Aniga bal wax Khayre waxa iga qaado, waa la goostaa. Wuxuu hor Norway iyo hay-ado lagu dhiibana goosashada waaye. Muxuu iga qaadi karaa ani? Farmaajo waa cilmaani, ma haysta diin. Bal waa kaas, ani waxa iga qaadaan cunugaa comment soo qoraayo waa la xiraa. Jacfar waa qaa'in wadan waaye, 100,000 oo qofood uu dilay, waa qaa'in, waa qaa'in kala jirin. Jacfar waa qaa'in. Bal Jacfar hadduu wax qaadi kara anaha iga qaado, ha ii yimaado, waa kaas. Bal waxaa ku hadlaysaan fiiriya, dulmigaas iyo cadaaladdaas ayaad cadaalad daradaasaa fiirsanaysaan, aa qof ugu sacabtumaysaan oo maalin walba gabdhaa la kufsanaa, maalin walba ciidamo la yidhaha ilaalada shacabkaa la sameeyey, qofku waa lasoo qabanaya, Al-Shabaabaa tahay. Hadda Facebook wax kusoo qoray ah, Al-Shabaabaa tahay lagu leeyahay oo been ah. Bishii 2019-kii bishii lixaadaa islaan dishay. 2019-kii bishii 19-kii bishii lixaad haddaan islaan dilay, war intaas Xamaraan jooga, maxaa ii xiri waysa? Marka aniga nisa wax aan ka sheega maa i xire? Bal dulmiga iyo cadaalad darrada intaas la eg meesha ka socoto aad fiirsanaysaan, miyaysan naclad Ilahay idinku dhacayno? Farmaajo iyo Khayre ay wadaan, ninkan waktigiisa dhammaado raba inuu xoog kusoo noqdo, ciddii noqdisana dhahaya Al-Shabaab waaye oo Farmaajo ah. Ma wax la fiirsadaa? Ma wax lasii eegan karaa? Ma wax ummadda ay wada fiirsan kartaa? Fiiri, Farmaajo 6 bilooda u dhiman, maandheedkiisa wuu dhammaaday, waktigiisa wuu dhammaaday. War cid maanta Farmaajo difaaci karta ma laha. Wuxuu rabaase inuu xoog kusoo noqdo. Waa la shiray, madaxtooyaday ku shireen, waxay dhaheen ilaa waa inuu Farmaajo soo noqdaa, waa inuu soo noqdaa. Okay, suu kusoo noqonaa? Ciidama Eritrea laga keenay. Caawadan aan ila hadlayo 4000 oo askariya laga soo dejiyey Baydhabo oo diyaarado wata oo Eritreyaan ah iyo Soomaali lasoo tababaray iskugu jirta. Waxaa la leeyahay Xamraa la keenaa. Okay, Fahad Yaasiin iyo ilaalada shacabka iyo Kulanajiis waxay leeyihiin qofkii Facebook wax ka sheega ama banaanbaxaa waxaa la leeyahay Al-Shabaab waay. Wiilashii boorarka Farmaajo jaray ma ogtihiinoo mala socotin inay xabsiyo ku jiraan oo xalay iyo habeen hore la garaacay, oo maalin saa dambe, isbuuco dambe waxaad arkaysaan ayadoo gundhiga laga wareysanayo, gungaar ayadoo laga wareysanayo?
Waxay leeyihiin Al-Shabaab ahayn 20 qof. Hadda waa nimanka Farmaajo boorkiisa jibiya. Ilaaha idinku dhaarshay, masaxa waxaas? Waxaas Soomaalinimo miya? Waxaas ma Soomaalinima? Waxaas ma damiirka sii sheergareeya? Ma damiirka shaqaynayo? Nacalad baa korkiisa qofka Farmaajo guul iyo Farmaajo dhahayo. Nacalad Ilaahay idinkiisna gurigiisuu ka arkaa, gurigiisuu ka arkaa. Maxaa yeele, fiiri, war ilmihii maalin hore boorarka Farmaajo jeexjeexay, ilmihii boor waa la wada xirxiray. Kaamirooyinkii telefishinada ay sii daayeen iyo kaamirooyin meesha ku xirnaa aa dib loo celiyey, kulli waa xiran yihiin. 2 isbuuc, 3 isbuuc waxaa idin tusaa ayadoo laleeyahay waa Al-Shabaab. Wiilashaan meeqaa dishay? 20-aan dilay. Waa markii xaniyaha laga soo baabi'iyo, dhabarka laga garaaco. Wax meesha ka socda xabsiyada NISA ay haystaan iyo ilaalada shacabka iyo Fahad Yaasin iyo Kulanajiis. War nin la yidhaha Kulanajiis oo Mariixaan oo reer diini ah waa ummadda Ilaahay baabi'iyey. War allihiin Alla ma yahay? War qof walboo Farmaajo hal maalin maqaayad wax ugu sheega waa la qabanaya, waxa la leeyahay Al-Shabaabaa tahay, Al-Shabaabaa tahay. Qofkii hal mar post soo qoraa oo yidhahdaa NISA waa saan, NISA saan ah, post soo dhahaa ama comment ka dhahaana, waa la qabanaya, waa lala kacoya, waxaa la leeyahay Al-Shabaabaa tahay. Ilaaha idinku dhaarshay, taas masaxa? Waxaas masaxa? Waxaas marka dowladnimo miyaa waxaas? Waryaa, Farmaajo boorkiis waa la jajeexa. Farmaajo muxuu yahay? Madaxweyne naga raali noqdaan aan naga dawateen maalmaan. Muxuu yahay Farmaajo? Muxuu yahay Farmaajo? Waa nin mentally dictator ah, waa madax. Fiiri, hadda ka hor sheekayna idinka sheekeyna. Fiiri, South Africa, madaxweynihii South Africa Nelson Mandela, sii share gareeye dhammaantiin. Nelson Mandela horta fidna inta geel Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo waxaan oo dhan waa naago la qabo. Waxaa qaba Farmaajo nin la yidhaahdo. Fidna inta geel Soomaaliya waxa ka dhacayo qabyaalad ah, waxa ka dhacayo dil ah, waxa ka dhacayo aad aragteen, Ilaahay wallahi Farmaajaa wada. Waxay ku leeyihin dadka, war Farmaajo iska aamusan yahay, waa masaakiine. Hadda ka horaa cunug ah hooyo dhashay. Hooyada markay dhashay su u aamusnaa cunugii u aamusnaa oo dhays, "Ilaahay cunugayga iga halasii." Ilaa hadalka ugu horeeyuu yidhi hooyadiisuu caayino. Markaasay tiri, "Ilaahow iga aamusii midkaan iga aam." Farmaajaha waa nin shar ah. Fidno aan Farmaajo wadin iyo qabyaalad oo aan Farmaajo wadin maba jirtaba. Fidno iyo qabyaalad oo aan Farmaajo uusan wadin maba jirtaba. Dhibaato Farmaajo uusan wadinna ma jirto. Khayre, Fahad Yaasiin waa naago. Ninka labaad oo soo labeeyo waa nin la yidhahdo Kulana Jiis. Jiis Mariixaan kibrey, Mariixaan Jiis waa Kulana nin la yidhaahdo oo aad u shar badan oo dhibaato badan oo taliyo ku-xigeenka NISA ah oo cuuriyaan ah oo lugta saan markuu soconayo saan u tigsado, saan saan oo daba kuusan leh. Ninkan Maraykanku ceer ka qaadan jiray. Cabdiqaadir Uweys waa ku salaama. Ninkan Maraykanku ceer ka qaadan jiray. Ceertii uu qaadan jiray waxaa lagu sii jiray beshin inuu nin xanuunsan yahay. Ninkii hadda Xamar uu keenay, muxuu u keenay Farmaajo? Abaalu u galay. Waa nin reer diini ah, reer diini ahaan ay isla yihiin ka sokow. Ninkan daba casarka hadda aad arkaysaan iyo waxaan meelaha qaylinaya waa ninka lacagaha siiya. Kulanajiisa lalahaa. Waa nin aad u shar badan oo wallaahi meel ku qorta magaciisa Kulanajiis, Kulane Jiis alahaa. Waa Mariixaan, waa reer diini, waa jiis. Ninkan taliya ku-xigeenka NISA Fahad Yaasin waxaa lagu leeyahay laba Cabdibilo wataa, shan Cabdibilo wataa. Kulanajiis lugtu saan ugu dhutee, saan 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 siduu un qofkii uu arka wuxuu leeyahay anaa ii socotay, Hawiya tahay. Facebook wax kasoo qoray maalin hore. Xildhibaanadii hadasha, xildhibaanadii, xataa xildhibaanadii waxa lagu leeyahay siiluu weydiisanaa. Xildhibaanadii wasma u diidaa, wuxuu leeyahay argagixiso waay iyo dowladda liddi ku tahay. War ninka noocaasa wadankii haysta oo jooga oo marka hooye waxay leedahay Farmaajo sheeka idinka sheekeyna. Hadda kahor Nelson Mandela, Nelson Mandela Soomaalidu way la socotaa, way taqaanaa. Sii share garay, maxay fiirsanaysaan? Xaqa waa inaan u hilinaa. Qulil xaqu walow kaana mura ayuu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Razaaq oo ku salaamaya. Qulil xaqu walow kaana mura. Xaq hadduu sibir ka qaraaraya waa la sheegaa. Nelson Mandela nin la yidhaahdo, Shamsa oo ku salaama. Nelson Mandela madaxweynihii wuxuu ahaa South Africa. Madaxweynihii South Africa waa ogtihiin, Allah u naxariista. War Ilahay u naxariista lama dhihi karo, gaal buu ahaa. Ilaahay naxariistiisuna u baahan yahay mar walba. Dhegeysta, Nelson Mandela hadda kahor wuxuu yidhi, waxaa dhacday mudduu xirnaa nin xabsiga ku hay jiray oo aad u dhibi jiray, oo markii oonka uu qabto lasoo jirdilo uu dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray biyo isii. Markuu biyo isii, biyo isii, biyo isii, biyo isii uu yidhaahdo, wuxuu ku samayn jiray, ninkaas wuxuu samayn jiray guskuu la soo bixi jiray, wuu ku kaadi jiray, no madaxuu ugu kaadi jiray.
Ninkiiyo Nelson Mandela soo meel maqaayada fadhiyo, madaxweynaha oo askartiis la socoto, wuxuu arkay ninkiiyo maqaayadda wax ku cunayo arkay. Ninkiiyo maqaayadda wax ku cunayo arkay. Markaasuu yidhi, wuu u wacay ninka, wuu naxay, dhidid waaweyn ah ka yimid, wuu jareeyey raashinkii ninka dalbaday. Nelson Mandela raashinkayga la cunay, waa isla cunay raashinka. Ninka raashinkuu cuni waayay, nin si kalona askarta waa la yaabtay. Markuu wixii farax, wuxuu isleeyahay ninkan maanta way kuu dhamaatay, waa lagu dili rabaa. Nelson Mandela, ninkii saa ogeed aa yeeli jirtay, ninkii saa ogeed aa yeeli jirtay, maanta haddii uu ku qabtay asoo madaxweyne ah, way kuu dhamaatay. Wixii cunayaa Nelson Mandela mala hadlin, uu iska baxay. Ilaaladii askartii Nelson Mandela la socotay waxay tiri, "Madaxweyne, ninkan aa ujeedid, ninkan xoogaa, madaxweyne, xoogaa wuu xanuunsanaa, qandha iyo waxaas haysan, ninka maxaa si ka ah?" Markaasuu yidhi ilaaladii iyo raggii bodyguardada wuxuu ku yidhi, "Maya, ma xanuunsanay," inuu yidhi, "ninkan aniga asaa is ogu," yidhi. "Maxaa dhacay?" dheheen. Markaasaa wuxuu yidhi, "Berigaan xirnaa, markii laysoo garaacaan waxaan dhihi jiru," yidhi, "oon xun inuu i qabtaan waxaan dhihi jiru," yidhi, "oona ahayo, oona ahayo." Markaasuu inuu guskiisa la soo baxo igu gaadi jiru," yidhi Nelson Mandela. Askarti way xanaaqday, way xanaaqday askarti. "Saas muu kugu samey jiray? Saas muu samey jiray? Madaxweyne, aan soo qabanno, maxaa yeelnaa? Ma jarjarnaa hilibkiisa? Ma jarjarnaa hilibkiisa?" Markaasuu yidhi, "Maya." Hadda Nelson Mandela oo gaal ah waaya. Wuxuu yidhi, "Maya." Wuxuu yidhi, "Haddii aad rabtid inaad wax hogaamisid, macnaha aarsi lama sameeyo," yidhi. "Nafsadaada wixii ku dhaco waa la laqaa," uu yidhi. "Nafsadaada adiga wixii ku gaaro waa la laqaa, waa la aamusaa, waa laga socdaa," uu yidhi, "haddaa rabtid inaad dal iyo dad aa hogaamisid." Aw Farmaajow, cuqdadii Maxamed Siyaad Barre iyo buruntii Maxamed Siyaad Barre haysa in ibna adeeryaal gacliya. Ninkan waxaa laisdhahayay maalintii la doortay Farmaajo, waxaa laisdhahayay, war cuqdadii meesha ka baxayso, Soomaali way midoobay. Laakiin ani waa ogaa, ani waa ogaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Daarood haddaa wax ka samaysid weligaa ma ku hilmaamayo. Qofka Daaroodka ah weligiis ma aha wiyaa calool xaaran iyo dir iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshanaad maa. Qof Daarooda maalintaa wax ka samaysid, wallahi wax ku hilmaamayn, meelow kugu qornaa weligii Allahna ku daba soconaa. Farmaajo maalintii la doortay sida loo soo baxay Ilaahay wuu ogaa. Laakiin anigu waxaan dhahay, war ninkan waa qaa'in, war ninkan waa tuug, war ninkan buugi badan uu qoro dad ku caayay. Markii hore ninkan buugtiis dad ku caayay, uu Hawiye u caayay, uu Digil iyo Mirifle u caayay, uu Dir caayay, uu xataa Daaroodka qayb ka mid ah u caayay, Majeerteen ay kamid yihiin. Okay, marka ninkan Farmaajo ah sida Nelson Mandela ay Soomaalida ka sugaysay inuu dhaho macnaha wixii nafsadaada ku dhaco, xataa ninkan nafsadiisa waxba haddii la kufsan lahaa berigaas 91-da, haddii la kufsan lahaa, maanta ma imaan lahayn Xamar. In la kuf maxaa la kufsanaa? Ninkan 80 iyo dhowrkuu iska baxay, inuu gabar islaameed u kufsaday, ina Carees Ciise inuu kufsaday, uu cararay ninkan. Asi waxba ma gaarinba, gurina ma lahayn, hayadiisana guri ma lahayn, aabihiisa xoogaha guryo la siiyey, guryihii maybe guryihii wixii la fiiqda u malaynaa markuu baxay guryihii ama laga fiiqday, naclad baa korkiisa ninkan. Markaasaa caradii uu qabaa ninkan sidii loo dhahayay, sidii las dhahayay, dadka dad badan waxay isdhahayeen, mataqaanaa, waxay isdhahayeen Daarood way bogsoon doonaan, waa la walaalo, dadka walaalay noqon doonaan, waa maadaama nin Mariixaana uu noqday madaxweyne, Mariixaana hore loo bursaday, magaaladan laga saaray, waa la heshiin doonaa la isdhahayay. Maxaaba la heshiinaa ninkan? Ninkan cuqdadii uu qaba wuu jiran yahay, wuu jiran yahay. Uu Kulanajiis nin la yidhahdo maqaayadaha Maraykanka ka sheekeyn jiray oo lugta ugu dhaawacantay dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lagu burinayay uu magaaladii keenay. Okay, nin adi aa dhaawacday haddii taliyii ku-xigeenkii NISA laga dhigay, maku dhaafaa? May, madaxuu kaa garaacaano. Ummadii oo dhan uu xirxiray. Marka ummadii oo dhan inuu soo qabtay uu xabsiye ugu buuxdaa, xabsiye qarsoodii uu sameeyey Kulanajiis. Farmaajana amarka bixinayo, amarkiina waxaa bixinaya Farmaajo. Waxbaa idiin sheegaa, fiiri, nin Ibraahim Macalin Cabdullaahi la yidhaahdo, Ibraahim Macalin Cabdullaahi, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waa nin Abgaalo Wacayslu ahaa. Fiiriya, nin Abgaalo Wacayslu ahaa. Xilkiyaa laga qaaday. Waxaa xilka lagaga qaaday, waxaa la yidhi Sheekh Shariif weerar, Xasan Sheekh weerar. Wuu ka cagajiiday. Waxaa la yidhi kulanka la yiraahdo, meesha la yiraahdo kulanka Mudulooda ee Xamarka dhacaya baaji. Si fiican u dhegeysaa, Ibraahim Cabdullaahi la baadiyo baadiyo la dhashay. Okay, wixii xoogaa ka cagajiiday adiga Kulanajiis oo ninkan Ibraahim nin iska wadaado, wariye hore ahaayo, wadaada oo asii Fahad Yaasiina isfahmay, shirarkii golaha ammaanka wax walba asaa ka qayb galaya, intii Kulana ka masiiray. Farmaajo u tagay, wuxuu yidhi ninka Ibraahim ahaa shirki Mudulood inuu joojiyo diiday. Farmaajo Fahad Yaasiin wuxuu yidhi xilka qaad, waa inaa Ibraahim xilka qaadaa. Ibraahimka sidii xilka loogu qaaday oo ka xilkii wareejiyey si nabada, bilow fasax soo qaatay, Turkigu yimid. Waxaa lasoo saaray, ciidankiyaa laga saaray, waa la ruqseeyey, dabadaa laga dhuftay, gadaal dambe lama arki karo, ciddii la hadashaa waa qalindumis. War muxuu sameeyey ninkaan? Fiiri, xilkiyaa ka qaaday. Hadduu qalindumis ah xilkaa ka qaaday, maxay u xili waysay? Xilkii wareejiyey. Okay, taliyihii hay-adda Fahad Yaasiin uu fasax ka soo qaatay, eelaboorku ka soo baxay. Kulanajiis markuu soo baxay oo Turkiga u yimid, Ibraahim hadda Turkigu joogaaye, muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi hay-adda dambe ma soo geli karo, lama arki karo, qofkii la hadashaa waa qarandumis. Intaas maxaa loo sameynaa? Xasan Sheekh iyo Shariif weerar.
War adiga fiiri, 2020-kaan maraynaa. Kulanajiisoo Mariixaan maa qof Abgaal dhihi kara Xasan Sheekh Shariif weerar? Sanadkan ku jirna fiiri horta adi, nacalad baa korkaaga ah kulano, muwaalan tahay adi, muwaalan tahay. Wartii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaa hadda laisku haystaa. Saadiq John meeluu galuu laayahay. Saadiq Johna meeluu gala la 100 maruu ceerkii wacay uu la shiro, uu leeyahay: "War walaalayaalow, waa qaldame, walaalayaalow saan waay, war walaalayaal Ingiriiska kuma naqan karo meel." War adduunka maanta qof Xamara wallaahi qof ku dhibaateeyey adduunka meel ku noolaanaya jirin. Beri waa las qabsanaa. Berito markii waxaan ay dhammaadaan, Kulanajiis uu Maraykan kusoo noqdo, dacwadaa laga geynaa. Farmaajo baasboorka Maraykanka waa iska dhiibi. Maraykanka hadduu yimaado xataa waa la qabsanaa. Maxaa yeelay dhiba Beedhabo dad ku laayay, Xamarow dad ku laayay, yaa maalin walbuu dad laayaa. Hadda xabsiyuu qarsoodiyuu samaystay, adduunka o dhan wuu ogyahay. Suur baa inuu ku noolaado, suur baa inuu ku noolaado. Ma waxay kula tahay inay difaaci karaan nimankan caddaanka ah ee Xalanla jooga qaarkood oo lacagaha laaluushka? Waraa fiiri, nimankan dhibaatada Soomaaliya u geysteen, wallaahi caddaanka qaarkood ee lacaga laaluush bareen. Caddaankii Xalanla jooga qaarkood aa lacaga laaluush la siiyaa iyo qandaraasyo laaluush la siiyey. Warniyo, nimankan waddanka meeshay u wadaan waa meel baasay. Nimankan waddanka ma ka qabanaa ama waa u dhaafnaa waddanka? War anaga wiil xunoo Muruusada ah oo jabgadaal ah iyo nin cilmaani oo Mariixaan ah wallahi isna haysan karin. War waddankan meeqaa laga soo xureeyey? Adaryaal commentiyaa qortay waa ku xiraa Facebook. Waryaada, gobonimaa ku noolaanaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, gobonimaa ku noolaanaynaa. Dalkan meeshaa geyseen iyo meeshaa u wadaan waa meel sagxadda ka hooseysa waaye. Farmaajo iyo Khayra meeshay u wadaan waa meel sagxadda ka hooseysa waaye. Waqtiga aan marayno waxaa la leeyahay xabsiye qarsoodi ah Daynila iyo Holwadaag iyo Hodan iyo laga samaysto, dhalinyarada lagu cadaabaa. Hooyo ayaa oynaysa oo cunugeeda uusan ogeyn meeluu jiro, 2 bilood ka maqan yahay. Xabsiyadaasuu ku jiraa, waa la diloyaa, waa la garaacoyaa. Maxaa loo garaaca? Wax kale looma garaacayo. Qofka hadduu wax dilay, bal aan aragno, hala garaaco. War qofka hadduu wax qariiciya, hala garaaco. Laakiin Facebook wax kusoo qoray, waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab baa tahay. No, maxaa maraynaa annaka? Waryaa, waqti Al-Shabaab, Alqaacida ah laisku handadaa. Hada sheekh se camal mubaalantir idinka. War gungaar iyo hooyadiin iyo aabihiin ba annakaa wasnano. Hooyadiin aa u sheegaysaan waxaas, waxaa samaynaysaan hooyadiin aa u sheegaysaan. Waxaa samaynaysaan waa wax qalad ah, qalad waa waxaa samaynaysaan. Hooyadiina Al-Shabaab soo qabata, beenna waa inu Al-Shabaab ma soo qabataan. Idinkiya Al-Shabaab ah, idinkiyaa dadka qarxiya, nisaa dadka laga dhex qarxiya, idinkiyaa lacagaha siiya Al-Shabaab. Ilmaha masaakiinta ay kommentiyada Facebookyada kusoo qoro Al-Shabaab waay hadhihina. Waxaas waa tuuganimo, waana laiskaa dhicinaa. Ilaahay wuuna baray dadka sida laskaga dhiciyo. Adeer, haddaa wax qaadi kartaan, bal ani ii imaada, aniga ii imaada. 3 sano waa idinla dagaalaya, 4 sano intaa joogtaanna waa idinla dagaalaa. Waxaana ballan Ilaahay ah, hadduu Farmaajo uu soo noqdo, ballan Ilaahay waxaa ah inaan iisheeg la dagaalamo. Ballan Ilaahay waaye. Horyaada, noocii ninkan noocii waxa waaye asoo nool la gubi jiray Farmaajo. War waa nin xun. Waxaan idiin sheegaya beena u haystaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa Rabadaane, madaxweyne Farmaajo ka xun Soomaaliya ma soo marin. Diin ma haysto, dadnimo ma laha, been, khabyaalad iyo qurun uu ku caanbaxay. War hadduu xataa qofka qof fiiri, war qofka waxaa ugu daran hadduu shaksiyad bilaa diin yahay. Ninkan waa bilaa diin, ninkan wax diin ma haysto, ninkan shaksiyad ma laha, ninkan qabyaaladaa ku weyn, ninkan waxaan Daarood iyo Mariixaan ahayn maba yaqaanba, iyo Daarood iyo reeabtiyaashiisa Dhulbahanta ah. War ninkan nin waalan waaye. Ninkan meesha inaan ka saarno, down Farmaajo dhahno oo aan u hiilino dadka Xamar joogo oo aan hadli karin. War ma go'aansanaayo, ma qaadanaa mise waa iska seexanaa? Oo Ilaahay wuu nagu cadaabaa dhibaatada dadka loo geysanayo, Ilaahay wuu nagu cadaabaa. Labadaas mid waaye, wax kaloo ka dhexeeya ma jirto. Sii shargareeya haddaa rabtaan dhibaatada inaad sii shargareeya, kulligiin ku dhufta. Waryaada fiiriya, ma aragtaan ma idinka horta muurdaan idinka? War ma aragtaana idin leeyahay, ma aragtaan ilmaha biyaha lagu shubaya? Ma aragtaan oo fiidiyoyaasha laga soo duubay? Hala aragtaan idinka? Wallaahi boqolaalaa ku xiran xabsiyo qarsoodi Xamar. Wallaahi waxaa hadda la xiray oo hadda xiran wiilashii sawirada Farmaajo jeexjeexaa xiran. Maxaa loo xiray? Fiiri, sawirka Farmaajo iyaa qiimo badan hooyo umul ahayd oo la dilo, xaqdaro loo dilay, wiil gurigiisa hor fadhiyoo la dilay. Dadka intaasay ka xanaaqeen. Sawiraa la jeex, muxuu yahay sawir? Sawir haddii la jeex, muxuu yahay sawir? War sawirka Farmaajo waa lagu kaadinaa, xataa waa lagu xaaraa, waa lagu xaaraa, xaarkaa la iskaga. Muxuu yahay Farmaajo sawirkiisa? Sawir, sawir, waraaba diin ma haystaan ma idinka? Sawiraa wax weyn ka dhigaysaan. Sawirka asal ahaanba sawirkaa xaaraan ah.
Dadka u xirxiraysaan, u cadaabaysaan, aad rabtaan 10 cisho kadib, 20 cisho inaad dhahdaan Al-Shabaab ay ahaayeen nimankan. Nimanka kamerada aan ka arkayno sawirka jeexay iyo cunugii jareerkoon oo niikinayo dhahay Farmaajo adaa sameeyey dhahay aa xiran. Beri waxaa lagu leeyahay waa Al-Shabaab. Ma qaadan kartaan marka idinka waxaas? Waxaas haddaad qaadan kartaan, berito adigu adeeg kugu imaane haddaad ka dhiidhin, ama waxay ku imaaneen mid walaalka ah, xaaladdu way sii xumaanaysaa, ama mid habreertaa dhashay. Kolley qof Mariixaana iyo Murursado iyo halaska xiro Farmaajo iyo kheyra u doodaya isleediin. Idinka naftirkiina waa idinku imaanay oo wallahi idinkoo meesha cunugan biyaha lagu shubayo Murursado waa naftirkiisa oo commentiga soo qorta laleeyahay oo Facebook la wareejinayo, xabadka lagu istaagayo daba saxbin, way kugu imaanay oo wallahi hasugu weyn. Mid kula dhashay ku imaanay, hooyada ay ku imaanay, aabbaha ay ku imaanay, dulmiga iyo cadaalad darrada aday kugu imaanay, aday kugu Murursado horta way ku imaanay. Laakiin nimankan Cabudwaaq iyo Gada jira xoogaa way eemanayaanoo ma dhowo baashi uma dhowo, way ka fog yihiin. Boqolkiiba waxaa ka jooga hal wax ka yar Mariixaanka Xamar, hal xataa ma dhamo, nus waay, nus wax ka joogo. Laakiin Murursado way ku imaanay, waa huba. Haddana way ku timid. Haddana waxa Daynila xabsiyada ku jiro u badan Murursado waaye oo la xirxiray, wax biyaha lagu shubay ayaka u badan. Marka ma jiro wax dowlad. Fiiri, war nin Jasiiro jooga oo xoogaa siba xanuunsan ilaa hadda wuu xiran yahay. Maxuu ku xiran yahay? In xabeeb la geeyo, la daaweeyo, Qur'aan la saaray ahayd, waa la iska xiray. Maxaa Farmaaja wax ka sheegtay? Khayraa tiri nabad. War maxay nabad iyo nolol wax lagu sameeyaa? Naclad baa korkiina. Maxay yihiin nabad iyo nolol? War horta muwaalintiin idinka. War qarnigaa marayna horta fiiriya, nabad iyo nolol maxay yihiin? Waa idinka nabad iyo nolol nagu waalee. Nabad iyo nolol maxay yihiin macnaha? War Ilaahay amarkiisa badnaa, weligay wax lamid ah oo aan u dhiga ma arkin weligay intaa noolaa. War kan Jasiiro jooga magaciisa iisoo qora, maxaa la dhihi jiray? Laandheere, midka oo Jaziira Laandheere, Wacdaanka, Wacdaan Cusmaan oo halka Wacdaan Cusmaan, Wacdaan Cusmaan hallaba asaa laga arkay. Hal Wacdaan Cusmaan oo ahaa Mudulood, niman la dhashay Mudulood ah, Muduloodka Abgaal la dhasho, Wacdaan la yidhahdo, hal nin u ahaa oo iska wax xanuunsanaa xataa inuu iska soo galo iska hadli jiray TikTok iyo meelahan Facebook iyo iska hadli jiray. Inay qabteen ilaa hadda wuu xiran yahay. Ilaah idinku dhaalish ka warama. Qof ma dilin, qof wax kama sheegin, qof wax ma dhihin. Maya, Facebook warniyo adduunka maxaa? War Traamaa la cunaa la looyaa meeshaan, asoo daanyeer la keenayaa, asoo doonfaar Trump asoo ey asoo la keenayaa. Horta ma waalan yihiin nimankan mise way xanuunsan yihiin? Ani ilaa hadda waxaan kala faham. War Trumpa 24-ka sac la cayaa. Trump oo madaxweynihii Maraykanka ah oo dowladihii ugu waaweynaa adduunka ah maalin walba la caanoyaa. Fortuna ujeedaa Landheere, haa, Landheere Cadde. Okay, fiiri, Trump la caynoyaa, maalin walba wax laga sheegayaa. Maxay muxuu yahay Farmaajo? Cunugan masaakiinka Mariixaanka ah waalan duran oo ku qoraya habeenka Maxamed Siyaad Baraa la dhibaateeyey, Mariixaan dhibaatada loo geysto waa kasoo aarooya dadkan. Mariixaan waa laisku bahaystay, Hawiye, Digil, Mirifle, Dira isku bahaystay, Daaroodka qayb ka mid ah weyna dabrajbiye. Mariixaan ninkan ku xanuunsan muxuu yahay? Waa la caynaya sheegtay in la caayo oo la caayo oo la caayaa la kufsanaa weli. Muxuu yahay Farmaajo? Idink ma xanuunsantihiin? Maxaa qaldan? Farmaajo wax ka sheegta waa ku xilaa. Maxay tahay waxaas? Maya, madaxweyne nagaraal noqo. Maxaa lagaraal noqonaa? War weligaa haraal naqaniniyo, dhiigga iyo sokorta ha kugu kacaan, Ilaahayna si xun kuu dil oo musiiba kugu dhacda. Ilaahan kaaga bariyey, Ilaahay ummadda Soomaaliya ha kaa qabto. Ilaahay subxaana watacaala xumaantaada dadka ha baro. In yar oo Mariixaana iyo in yar oo Murursado seedinimo kugu taageersanaa ku daba socdo. Sheekh Farmaajo, cid ku rabta malaha. Soomaaliyo dhan way ku nacdaniyo, way ku nacday. Beenaa kusoo gashay gaambeenka. Nin noolaa qabatay, Etoobiya u dhiibtay. Nin noolaa qabatay, Axmed Madow baa la dagaalsanaya. Been dani waa been. Daniyaa la tuug baa tahay, cidaa la dagaalsan tahay ma jirtay. Dadka xoolahooda rabtaa inaa cuntid. Guryaha Dubay ka dhisatay, Kenya ka dhisatay. Islaantaada Seynab Cabdi Macalin ma xishooto, ma xishooto. Anakana nagama xishoono, Ilaahayna kama xishooto. Guryey gadatay, dhulkii o dhan ay boobtay, hantidii o dhan ay Seynab Cabdi Macalin haystaa. Maxay haysatay? Habar waxay ahayd boorsaday wadataa joogto $2,000, $5,000 aan dhehe. Intay ka keentay lacagtaas? Dadka madaxtooyada ka hoos noolna way baahan yihiin. Farmaajo waxaa leedii wax ma in yar oo Murursadaha ku taageersan waryaa iyo in yar oo Mariixaana ku taageersan. No, tuug tuug dhalaa tahay, waana lagu jiidaa saaxiib. Been ku sheegaya aniga. Dalkan waxaa kuu roon 4taada sana hadday dhamaatno inaad baxdid. Niyo waxaaba qalad ahaa qof Daarood inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, oo wallaahi been ma idiin sheegaya. Waana qaladba qof Daarood dambe inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Qalad waayeba, maba dhici kartaba. Waxayse ku dhacaynin qof Daarood inuu madaxweyne noqdo. Daarood, war maxaa dadka ku darsateen? Dowladnimada la sheegaya Xamar iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo waxay taalaa Koonfur Galbeede. Daaroodo, maxaa adi Xamar ku darsatay? Shaafici Cabdi waa ku salaamay. Maxaa ku darsatay Soomaaliya? Maxaa ku darsatay? Maxaa la isku darsaday Daarood? Marka xaq dadku way xishoonayaan.
War xaqa lagama xishoodo. 100 marna waa idin sheegay, qulil xaqu walow kaana mura. Daarood xaq uma laha. Hadda kor Janaal Aydid wuxuu yidhi xaq uma laha inay Soomaaliya maamulaan. Daarood xaq uma lahaba. Anaa ka xiga madaxweyne noqdo, inuu intuu Farmaajo noqon lahaa, anaa ka xiga madaxweyne noqdo. Shan markabaa degada igaga soo xirato, anaa iskale madaxweynenimada. Nacalad baa korkiina aan ma dhihi kare, madaxweynenimada aniga isiiya. Suu Farmaajo muxuu ku darsada Soomaaliya? Caabudwaaquu degaa, waa federaal. Caabudwaaquu degaa, gaduu degaa, gadu xoog Maxamed Siyaad Barre xoog ku siiyey malaha asiga. Okay, meelo jaayuu degaa, jaay asi dhan jaayuu degaa. Farmaajo muxuu marka Soomaaliya ku darsaday uu 4 sano madaxweyne ugu ahaa? 4 sano suu madaxweyne ugu noqday Farmaajo, muxuu Soomaaliya ku muxuu keenay? Aan isweydiino, aan isweydiino. Muradle Bakaara miya gabadhaas waa idhaaftay. Ubax Siciid, waa ku salaamay adigana. Okay, muxuu Soomaaliya Farmaajo ku darsaday? War Daarood xaq uma laha Soomaaliya inay maamulaan, maxaa yeelay been iyo huhaa. Maanta Ilahay idinku dhaarshay nimanka Maxamuud Salebaan, aniga waa ku ridaa baasha Maxamuud Salebaan nimanka la yidhaha, moogtahay, ilaa Cali Salebaan xaqooda ay ka siiyaan. Maxamuud Salebaan inay niman halis yihiin aan idiin sheegaa. Maxamuud Salebaan, fiiri, nin la yidhaahdo Heebe, magaciisa Xabiib, Xabiib, Xabiib oo nin weyn ah, dumaashadii ay soo gashay Maqbiye Xaaji Nimca, waa ku salaamay. Nin la yidhaahdo Heebe miya? Xabiib, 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 saaxiibkay Xabiib. Ha, maanta wuxuu soo qoray xildhibaano Cabdu Cali Gees uu kamid yahay oo Maraykan hadda joogo, Ilaahay cumrigiisaa barakeeye, iyo xildhibaano badan uu soo qoray. Wuxuu yidhi Puntland ay lacaga ugu deeqeen oo qardhay siiyeen oo 150,000 oo hebel kale 170,000 uu siiyo. Ninka suuqa soo geliyay nin la yidhaahdo Xabiib Faarax, waa Xabiib Faarax, waa 50 sano jir, waa maalin soon. Waxaasuu isku soo aad-aadiyey, wuxuu soo geliyey Facebooka, wuxuu yidhi Qardhaa loogu deeqay. Haddana muddo kadib Puntland yaa ku qabsato, waa laisku qabsada warka. Wuxuu soo qoray barankii iga ahaayeen, haygaraal noqdo, haligaraan noqdo. Waxaan u sameeyey, yidhi, in xildhibaanada Puntland ay kaalmo, maxay xildhibaanada Puntland soo aruurinayeen? Kaalmada intay ka keenayeen? Xamare ayakaa mishaar la siiyaaye. Nin waxay Xabiibow, fiiri, nin weynaa tahay, Ramadaana lagu jiraa, waa soon, waa bil soon qaad. Ilaahan kugu dhaarshay, beenta aa sheegaysa intay la eg tahay ka waran. Soonkaaga ma u baqaysa mise ma soontid? Nin Maxamuud Suleymaan kama soomaan miyaa? Wuxuu ahaa ninka weyn ah oo meel lasoo istaagaya xildhibaanaha lacag bixiya, haddana dhahay waa baranki. War Maxamuud Suleymaan, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Waa bil Ramadaan, maxaa qaldan? Waa maalin cad, waa la sooman yahay, afkiya xiran. Wuxuu soo qoray qoraal ah Ramadaanka habeen iyo maalin ma fiicin. Horta beenta wax fiican maaha, laakiin wuxuu soo qoray Cabdu Cali Geesa lacag bixiyey, Cabdullaahi Maxamed Nuuraa bixiyey, Ducaalaa bixiyey. Ducaala wuu beeniyey wixii. Marka uu arkay in la beeninayo, wuxuu yidhi wixii dhan barangiya iga ahaayeen, wixii dhan barangiya iga ahaayeen. Maxaa u samaysa waxaas? Wuxuu soo qoray waxaan u sameeyey xildhibaanada Puntland inay soo kacaan oo wax bixiyaan. War xildhibaanada Puntland 2,000-2,000 oo dollar, 3,000 3,000 Xamar lagu siiyaa, 2,000 la siina staffa ka qaata, weli Abgala iyo Habargidira ilaaliya, lacagihii ka naqsada. Waxay kuu soo aruurinayaan intay kaaga keenayaan? Waa su-aale waxaan ku weydiiyey, waxay intay ka keenayaan? Waxay soo aruuriyaan ma bahayaane, ayakii Xamar ku baahane. Barna hotel Aljaziira lagaga qaataa habeenkii ay ku socdaan $100, iyo hotel Naasa Hablood iyo aa lagaga qaataa. Inta kaloo soo hartane dadkii awalka horeba dulmiga lagaga qaado canshuurtooda ahayd oo dekada Xamar iyo elaboorkii, isla dadkii staff u ahaa ka qaata lacagihii. Haddii marka Ilaahay markuu meel kaa soo xiro, meel kale kuusoo furaa lacagihii. Fiiri, Fahad Yaasin waxaa lagu leeyahay saddex Cabdibilo wataa, saddexda Cabdibilo waxaa saaran wiilaha Habargidir Abgaala, min kun kun dollar bisha ka qaataan. Lacagihii way usoo noqonayin, lacagihii way soo noqonayin. Laakiin waxaaba qalad ahba nimankan inay canshuur Xamar ka qaadaan oo ayaga ay maamulaan. Xaq uma lahaba, maba ulahaba xaq, wax xaq uma laha. Adiga horta maa fikirta? Fiiri, 20 sano dowlad beenaa la sheegaya. Fiiri, 20 sano waxaa lagu leeyahay dowladaa jirta. War dowladda jirta maxay tahay? Fiiri, canshuurta Xamaraa la cunaa. Fiiri, canshuurta Xamaraa la cunaa. Iskuul lama dhiso, masaajid lama dhiso. Wallaahi bilaahi waa Rabadaane. Ninaa hadda kor la hadla, Salaad Cilmi oo Salaad la yidhaah, Salaad waxaa yidhi canshuurta sana. Ninaan aqaano wuxuu ii sheegay, ninaan aqaan wallaahi wuxuu ii sheegay sanadii 2017-dii inuu bixiyey 17,500,000 oo dollar canshuur ah degda. Hal nin oo aniga aan aqaan waaya, hal nin Xarqaanle nin la yidhaahdo wallaahi wuxuu ii sheegay ninkaas in 17,500,000 oo dollar uu bixiyey canshuur ah. Hadda hal nin oo aniga aqaanaa bixiyey lacagtaas degada Xamar ah oo qaraabo aan nahay, 17,500,000 oo dollar uu Xarqaanle bixiyey sanadii 2017-da. Ma aha dekada Boosaaso, ma aha tan Kismaayo, dekada Xamaruu ka bixiyey. Okay, macaadallahi, maxaa u malaynaya Imise ganacsado Habar Gidira ama Abgaala ama Baadcadda ama Gaaljecel ah, imise lacagooda bixiyeen? Imise se kale shiiqaala saas oo kale lacag u bixisa? Hadda hal nin oo xaqaalin la yidhaha maraakiib iskale ah 12,500,000 canshuur ka bixiyey. Okay, hal agaasime ma lihid, hal ma lihid. Kulli ilmaha meesha joogo dekadda waxaa waye Mariixaan iyo Mursade. Imise Habar Gidiro waa lacaga canshuur bixiso, Ceer ah oo Saleebaan leh oo Sacad Baadcadda leh oo Gaaljecel leh oo Jajeele leh oo Joojeen leh oo Abgaal leh, meeqaa bixisa? Marka hal nin hadduu bixiyey 12,500,000 hadduu bixiyey, meeqaa marka canshuur intaas ka badan bixisa? Aan isweydiino. Okay, canshuurtaas intee la geeyaa waay? Marka yaa qaata waay? Waxaa ku niikiya Farmaajo, Seynab Cabdi Macalin, Khayre, Fahad Yaasiin. Ruma rabtaan? Ummadda kale way ka baahan tahay. Okay, 20 sano fiiri, xataa qof Hawiyaa madaxweynaha dheh. Fiiri, Xasan Sheekh shala madaxweyne ahaa. Waxaa idiin sheegaa, Xasanaa madaxweyne ahaa, Xasan Sheekh Maxamuudaa madaxweyne ahaa. Waxaa ka horeeyey Shariif Sheekh Axmed, ka hor Cabdullaahi Yuusufaa madaxweyne ahaa. War waxaan istaagnay, Ilaahayow Cabdullaahi Yuusuf naga wad, Cabdullaahi Yuusuf Ilaahow naga wad, Ilaahow Cabdullaahi Yuusuf naga wad, Ilaahow Cabdullaahi Yuusuf. Waxa dhacayay iyo waxa dhacay waa ogeedeen, Ilaahayna wuu og yahay, markhaatuu ka yahay. Jiilka hadda da'deeda jirana way og yihiin, inta iga yaryar ma aqaan aniga. Waxa ama Xamarka dhacayay, waxa ummad la laayay waa ogtihiin, waa la socotiin. 100,000 ka badanaa dhimatay. Ubax Saciid oo salaama, 100,000 ka badanaa dhimatay. Rumiyaa mise waa been? Waa Cabdullaahi Yuusuf ama Xaara Xamar ay ku dishay. Ilaahu Cabdullaahi Yuusuf naga wadaa lagu hayay. Okay, Cabdullaahi Yuusuf wuu baxay. Cabdullahi Yuusuf nin Daarood ahaa, wuu baxay. Aakhirkii Yamanuu ku dhintay, Yamanuu ku dhintay. Ka hor marka wixii dhacay, Maxamed Siyaad Barraa 21 sanana haystay. War Ilaahu ninkaan naga wad, Ilaahu ninkaan. Fiiri, waxay ku leeyihiin Mariixaanka, waxay ku leeyihiin Maxamed Siyaad Barraa wax qabtay. Maxamed Siyaad Barre muxuu qabtay? Muxuu qabtay Maxamed Siyaad Barre? Wuxuu qabtay yaa asaa burburiyey. Haddii waddankoo nabad ah 21 sano markuu haysanayay, asiga xoola mu ahaa? 21 sano dadkaa haysatid. Waryaa, mukulaasha ayaa dadka xoolaha, xayawaanaadka mukulaasha ugu masaakiisan. Mukulaashana haddaa garaacdid, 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 marka dambe oo qol ah kusoo xirtay, indhahay kaala baxee. Maxamed Siyaad Barre wixii uu dhisay asaa dudumiyey, burburiyey. Dal cidlo ah oo meel cidlo ah ayuu ka tagay Maxamed Siyaad. Ilaahu naga bix, Ilaahu naga bix. Wuu baxay. Dowladihii waxaa laisku soo dhawo, waxaa la sameeyey, waxaa la saanaa la yeelay ba. Okay, imaam aakhirka uma. Okay, Cabdullahi Yuusuf aa yimid, Amxaaruu soo watay, Xamar uu qabsaday, babba daduu laayay, nagu ka dhiga nag. Maxamed Siyaad Barre aakhirka asina Nigeria ku dhintay, asagoo qaxootiya u dhintay. Cabdullahi Yuusuf wuu baxay, Yamanuu ku dhintay. Macnaha nabad xilka uma dhiibin, asoo col ah iyo dagaal iyo dhibaato Cabdullahi Yusuf ku baxay. Ilaahay wuxuu noo soo diray, Ilaahay u naxariistay, Nuur Cadde, Axmed Cabdisalaan oo hadda nool oo nin Ceer ah, nin kaloo la dhihi jiray Nuur Muuse Amiin oo Gaaljecel ahaa, wasiirka arrimaha gudaha, Xaabsaday. Ragaa isbahaystay oo actiif ahaa. Axmed Cabdisalaan Hurmuud u ahaa iyo Nuur Cadde. Cabdullahi Yusuf way saareen, waa lala gediyey miiskii, wuu baxay. Qadar Cabsiyaa ujeedaa hadda soo galay, Qadar oo kusalaama. Waa lala gediyey, wuu baxay. Ilaahu naga bixi, Ilaahu naga. Bakaaraha maalin walba la billiqaysan jiray, been maa sheegaa? Ilaaha idigu dhaarshay, beenaa sheegay? Bakaaraha la billiqaysan jiray, naa gabdhaha la kufsan jiray, dhibaato. Itoobiyaanka, waryaa, Toofiiq waxaa xasuustaa hooyo laba cunug dhashay, hooyo laba cunug u shaqaynaysa, labadiiba Toofiiqay ku dileen. Labadiiba way dileen. Masaajid Alhidaaya inay aadeen xasuustaa, Shaqyaxye caalamka weynaa ee masaajidka ku dhex dileen Amxaarada Cabdullahi Yuusuf u watay. Weybaa wuu baxay. War cashir ma ka baranin miyaa? Wax cashir kama baranin, wax cashir laga barta ma jirin. Okay, Xasan Sheikhaa yimid, Shariifaa yimid. Xasan Sheikh iyo Shariif markay yimaadeen oo dalkan madaxweyne ay ka naqdeen, war waxaa la rabay, Xasan iyo Shariif laga rabay inay ayakana sameeyaan system sax ah oo la leeyahay: war Daaroodow, maxaa haysaan idinka? Xaqba uma leydin in ra'iisul wasaare la siiyo. Daarood iyo Isaaq waa isku mid niyo, in laisku gooyo waaye. Isaaq Somaliland waxay ku leeyihin anaka waa go'nay, warkoodu wuu cad yahay. Xildhibaanadooda xataa in layska dhaafo waa la yidhaha, baxa, maxay mishaar u qaataan? Ilaa Soomaali ay ka heshiinayso. War niyo, nin walba meeshiisa ha haysto, nin walba meeshiisa ha maamusho. Maxaa xildhibaanada Puntland maxay keenaan, maxayna siiyaan, maxaa lacag ay ku qaataan? Kuwa Jubbaland ka imaanaya maxay lacag ku qaataan? Kuwa Cabudwaaq ka imaanaya maxay lacag ku qaataan? Waxay ku qaataan ma laha oo aan turufo iyo tuugnimo ahayn. Galmudug inuu madaxweyne ku-xigeen yeesho nin Mariixaana xaqba uma laha. Tuulo Cabudwaaq la yidhahda uu ka degan yahay. Warniyo, dulmiga nagu socday, cadaalad darrada socoto oo aad fiirsanaysaan, beri nin Hawiye hadduu yimaadana sidii la waay. Puntland meesheeda maamulane, Jubbalandna meesheedu maamulana. Cabudwaaqna waxay ku leeyihin anaga Galmudug maba nihiba, ayagoo madaxweyne ku-xigeen haysta, ayagoo madaxweyne ku-xigeen haysta waxay ku leeyihin maba nihiba anaga. Hal tuulo Cabudwaaq la yidhaahdo waxaa lagu siiyey madaxweyne ku-xigeen. Bal dulmiga iyo cadaalad darrada intaas la eg weligiin ma aragteen?
Arkadeen mala arkin, wax la arkay iyo wax la maqlay ma ah. Okay, marka okay, Farmaajaa la doortay. Idinka tiinaha idin yeelo, inta Hawiyaha ah ee Farmaajo taageersan tooda aan u yeelo. Farmaajo hore u taageersan aan dhahay, hadda Hawiye taageersan ma laha, iyo Digil Mirifle iyo Dir taageersan ma laha, iyo beeshanaad wax taageersan in yaroo waxaan idin yiri Mareexaanay, in yaroo Murusadaa taageersan. Waa la wada nacay ninkan, naclad baa Ilaahay uu ku rido. Waa Rabadaane, 100 nacladoodna Ilaahay Farmaajaha ku rido. Inta taageersanna nacladda Ilaahay ha u raaciyo. Been idin sheegaya ninkan. War ninkan waddanka meeshu u wado, Maxamed Siyaad Barre meeshu u waday u geeyey meel ka xunu ninkan u wadaa waddanka. Ujeedaan ma idinka? War waqtigiis wuu dhammaaday. Muxuu ku diidan yahay inuu ogolaado in doorasho ay dhacdo, uuna sheego doorashada qaabkay u dhacayso? May dagaal uu rabaa. 4000 oo askari uu Baydhabo kasoo dejistay. Waa nin dagaal diyaar u ah, nin dagaal diyaar u ah waaye. Ma rabo in hore loo socdo, ma rabo. Wuxuu rabaa dagaal iyo wuxuu rabaa fidnuu rabaa, fidna iyo dagaal uu rabaa. Xabsiye qarsoodi uu samaystay. Waryaada sii sheergareeya, maxaa iga fiirsanaysaan? Kulli Ilaahay waxaan ka baryay qofkaan sheergareyn naclad baa korkiisa ahaatay. Maxaa yeelay ku dhufta sheerta. War xabsiyo wiilashii hadda Farmaajo boorarkiisa fujiyey macaawa hadday xabsi ku jiraan ka warrama, oo la rabo in la rabo. Subxaan Allah, maxaa subxaan Allah? Dadkii Al-Shabaab waa lee been laga sheegaya, kuwa biil. Subxaan Allah, no Mariixaanka suurada laga subxaan Allah, subxaan Allahna ma taqaanin, diinna ma taqaanin, salaada Ilaahayna ma tukatida. Ilaahay magaciisa iyo subxaanashada beenta ka dhaaf, afka ku qoloco, Ilaahan kaa beriyo musiiba kugu dhacday. Nin faajira oo bilaa diin la'aan baa u hiilinaysaa oo daba socotaa oo qabiil u daba socotaa, oo aan salaada tukanin oo aan soomin oo ii sheeg Ilaahay adkaartiisa iyo dikrigiisa aan xusin aad daba socotaa. Markaasaad ku leedahay subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay maa ka baq? Maxaa Ilaahay ka baqashaa? Ani nin faajir oo munaafiq oo mujrim ah oo Allihii rasuulkiisa ka furtaan la dagaalooya aniga, waana la dagaala, cibaadaan u arkaa Farmaajo dagaalkiisa, cibaadaan u arkaa aniga. Oo wallahi been ma idiin sheegaya. Inta taageersanna waxaa u arkaa inay yihiin ahlu naar, waddada naartay ku socdaan. Run bas been? Qabyaaladay ku taageerayaan, qurnay ku taageerayaan, Kheyre iyo Farmaajo qabiil. Fiiri, qabiil, qabiilay ku taageerayaan, qabiil. Waxaan u arkaa inay yihiin kuwa taageerayo kuwii Nabi Maxamed sal ly slam ka hor yimid, Umaya bin Umaya iyo Abu Sufyaan iyo Abi Jahl iyo kuwa taageerayaan u arkaa. Macnaha Mariixaan iyo murugsadanimo qabiilay wax ku taageerayaan. Kufaartii Quraysh ee Nabi Maxamed sal alay slam diidaneyd, kuwii kasoo horjeeday maxay ku taageerayeen? Abu Jahl iyo Abi Lahab waxay ku taageerayeen qabiilay ku taageerayeen, oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay uu usoo diray adduunkan oo koonkan uu usoo diray oo ay u diideen. Wax kale meesha u diideen, waxay u diideen qabiil. Macnaha Abi Jahl iyo kuwa Farmaajo iyo Kheyro taageerayeen qabiilay ku taageerayaan, ayakoo taageeraya kufaarta Quraysh ay lamid yihiin, wax kale ma ah. War ninkan ahlu salaad ma ah, oo ninkan diin ma haysto, war ninkan ma soomo, war ninkan balan ma laha. Habeen walbana waa idinku digrinaa. Ku dhufta sheerta. Ilaahu carruurta u barakay oo barakay inta qofkii Farmaajo fariinta dhigta ugu shubay gaarsiiya Farmaajo niyo ha qayliyo. Fiiri, Farmaajo saddex sifoo munaafiqu ku sifoobay. Ku dhufta sheerta. Fiiri, idaa kadaba xadatha, wa idaa tu'mina qaana, wa idaa wacada akhlafa. Carab waa kaas, yaa igu beeni kara? Carab yaa beeni kara inuu saddexda sifoo munaafaqa uu leeyahay Farmaajo? Yaa beeni kara saddexda sifoo munaafaqana? Fiiri, munaafiqiinta Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam masaajidka ay kula dukan jireen munaafiqiinta dad ahlu salaad oo dugtay ahayn, laakiin munaafiqay ahaayeen, munaafiqiinay ahaayeen, dad munaafiqiin ah oo waxood u qarsoon yahay. Farmaajo munaafiqnimada wuxuuba ku darsadayba salaad la'aan, soon la'aan uu ku darsaday. Oo wallaahi ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayaan u soomnaa magaciis ku dhaaranahay, salaad la'aan, soon la'aan uu ku darsaday. Saddexda sifo munaafiq uu lahaa. Marka qofka ku dhahaya subxaan Allah, Ilaahay ka baq, maxaa Ilaahay ka baq? Waaba cibaadi waxaan ku jirnay. Ya Allah, Ilaahaan ugu dhawaanaynaa. Ninkan wax ka sheegiisa iyo ummadda inaan tusno aan barno, Ilaahaan ugu dhawaanaynaa. Ninkan waa faajir. Maya, madaxweyne waaye, madaxweynaha Ilahay. Maxaa madaxweyne ah? War amiir ma aha. Wa adiicu Allaha wa adiicu rasuula wali amri minkum, fain tanaasactum fi shayin farudduhu ila Allah warasuuli. Ninkan wuu diiday sunnada Ilaahay, wuu diiday aayadihii Ilahay, wuu diidan yahay inuu dalku ku maamulo, sunnadii Nabi Maxamed sal slam diiday, wax walbuu diidan yahay. Waa nin iska socdo kal ancaam bal hum. Aniga Mariixaana ahay, aniga Daarood ah. War meesha subxaan Allah alxamdulilah meeshuu ka dhihi lahaa wallahu akbar, wuxuu ka jeclay inuu dhaho yaa Mariixaani, yaa Dalali, yaa Diini. Ilmihiisa fiiri, fiiri ninka ani ii sheegaysaan, fiiri, Dalal, Kooshin, Diini aa la kala dhahaa. Fiiriya, Dalal, Kooshin, Diini yaa la lahaa? Dalal, Kooshin. Waryaana ilmahayga fiiri, waxaa la lahaa Muxamed, Daahir, Malyuun. Maxaa ugu baxsan waayey haddaan rabo Martiile, Hiraab, Qutub, Faqo, Cumar, Shiiqaal? Maxaa ugu baxsan waayey iyo waxaan jirin? Ninkaa muxuuse u baxsaday magaciisa ma taqaaniin? Dalal, Diini iyo Kooshin yaa la lahaa? Waa Mariixaan, reer Diini, reer Dalal, reer Kooshin. Fiiri ilmihiisa, haddaan been ka sheegaya, bal ilmihiisa soo fiiri. Ilmaha Farmaajo, Dalal, Kooshin, Dalal, Kooshin iyo Diini yaa la lahaa. Oo wallaahi bilaahi markaa ay leedahin subxaan Allah, maxaa subxaan Allah ah? Ninka asnaamtii Quraysh la socda weli caabudi jirta. Waraa riyaada, war ninkan waa faajir, waa la dagaalaynaa, waa la dagaal. Mariixaanna waa idiin sheegay, waxay samaysteen midkiiba 20 Facebook. Olol aa ku jira meeshaan in la yidhaha Shaafici iyo Khadar Cabsiyi, hal Facebook way leeyihiin. 20 Facebook aa la maroyaa. Qalanjo iskama siibto, qalanjo qaali dumar, meeqa magac adaan naxayaan ku idhi. Facebooki ay leeyihiin qaarkooda jabsada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soomanahay aan jabsadaan hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay ku sheekaysanayaan iyo se u sheekaysanayaan haddaan idin tuso waa naxaysaan wallaahi. Anaa isticmaala qaarkood hadda, ayaka isticmaali jira, laakiin waa haystaa. Nio Mariixaanka niyo dhib badnaa, niyo Mariixaanka maxay ahayn? Waa wada Cabdi Shiro oo kale, waa ayaka dhan iyo hebel Shire iyo waay ayaka dhan waa isleeyihiin ayaka dhan, ma aragta, waa dad isle. Marka Farmaajo abtiyow macaan, Al-Shabaab hadduu jira adaa ah, adiga Fahad Yaasin iyo Khayra ah. Al-Shabaab ilmaha masaakiinta ee xabsiyada kaaga buuxo ee adigu wax kaa sheegay Al-Shabaab ma naqan karaan. Dalkaana niyow Cabdi Saciid ninka la yidhahday la taliyaha ku ah ee ku dhahayo xoogaan waddankan kusii qabsanaynaa iyo 2 sanaa ku darsanaynaa, abtiyo ma soconayso. Niyow Cabdullaahi Yuusuf oo kaa nin karmeedsanaa oo wadnaha la'aa, beerka la'aa, Cabdullaahi Yuusuf oo beerka la'aa, beerkii xaniyaha laba xaba ay maqnaayeen aa waddankan niyow waqtigiisoo dhammaanan laga saaray. Ni horta ma waalan tahay adiga? Adiga ma waalan tahay Farmaajo? Ni horta ma waalan tahay mise waa fiyowda? Aniga ilaa hadda waxaa fahmi laha inaa waalan tahay, inaa fiyowdahan fahmi laha. War Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuu dhintay hadda, haddee asaa kaaronaaba, Ilaah u naxariistay. Si munaafiq ma ahayn Cabdullahi Yusuf, munaafiq ma ahayn. Diinta barashadeeda iyo inuu bartay iyo ku yareed, nin muslim u ahaa. Wallahi baan idiin sheegay, maa dad uu laayay badan uu dilay, laakiin dilkaas iyo waxaas Ilaahay kula xisaabtamaa, laakiin muslim uu ahaa, muslim aan waxba baranin uu ahaa diin ah Mr. Cabdullahi Yuusuf. Laakiin wuxuu ahaa nin beerka la oo keliyaha la oo xaniyaha qayb la oo socda. Wallahi waqtigiisa uusan dhammaan inuu ka carar Xamar oo wallahi ah, haddaan been sheegaya, beenaa sheegaysaa dheh. Maxamed Siyaad Barre oo kula mid ahaa asi no Mariixaankaba dad fiican oo badan ay leeyihin, laakiin waxaa hoggaanka qabta kuwa xun ah qabta oo bilaa diin ah. Maxamed Siyaad asi isku mid ay ahaayeen ninkan aa ujeedaan. Maxamed Siyaad ninka aayadaha Qur'aanka beeniyuu ahaa oo yidhi thuluth rubac ma jiro thuluth. Dhalinyarada maanta joogta, wallahi haddii waqtigaas ay joogi lahaayeen, Maxamed Siyaad Barre inay madaxtooyada ugu taataane ay qoorta kasoo qaban lahaayeen. Thuluth rubac ma jiro ninka dhehe waay. Adeer fiiri, waraa fiiri Farmaajahan booteenay, fiiri 2 sanaa ku darsanaa. Cabdi Siciidkan waalay 4000 oo askari oo Eritreyana laga keenay. War inuu caawa baxo, fiiri, caawa waaba habeen, iska dhaaf. Aadan Yaxya waa ku salaam gudoomiye. Inuu beri baxo subaxii Farmaajo, fiiriya, ninkan 2 sanaa ku darsanaya heblo dheh, beri inuu baxo, madaxtooyada ka baxo, Afgooye ma aadi karo, Afgooye ma aadi karo. Muxuu marka uu rabaa inuu dal ku qabsado dal? Fiiri Maxamed Siyaad Barre oo diyaarado lahaa oo adeerkiis ahaa oo askarta ugu badanay Africa, askarta ugu gegeysaneed ah, maalin cad la laqay. Master Beer laaba, Master Keliya laaba, Cabdullahi Yuusuf aa iska baxay waqtigiisoo dhammaanin. Ninkaa marka ma xanuunsan yahay mise wuu waalan yahay mise wuu fiyoob yahay? Marka inaan weydiinaa rabaa, iga gaarsiiya fariinta. Wuu neceb yahay horta Farmaajo. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min. Farmaajo adduunka wuxuu ugu neceb yahay qofka wixii sax ah oo asiga aaminsan yahay ka sheega, ma seexanaya habeenkaas. Nin saaxiibkaa meeshan ku jira, Bashiir la yidhahdo, hadda kor Farmaajo hadda kor asoo ra wasaare ah ay ii sheegay, nin muduloodu waaye, saaxiibkay waaye. Farmaajo hadda kor asoo ra wasaaraha sheeko dhex marta idinka sheekeyna. Asoo ra wasaare ah Farmaajo waxay isku arkeen ninka Bashiir, nin aad u caqli badan waaye. Berigii oo Farmaajo la doonayna aad ula dagaalamaya, wuu yaqaan, nin yaqaanu ahaa. Markaas wuxuu yidhi kuduudiyaa ku dhacay Farmaajo miya, waxaas waxaa socday miya, inuu jiraa socoto. Marka ninka uu qandhado Farmaajo ah, Bashiirkan oo nin Abgaala ah oo xafiiska joogay soo wuxuu yidhi, Sirow, wuxuu yidhi, idinkaa baktiyi jire, markaa baktiyeysaan ma barari jirteen? Uu yidhi.
Nacallaa Bashiir wuxuu yidhi, nacallaa hooyadaa ku yaala, hooyadaa ay bakti jirtuu yidhi. Anaka hadda Abgaal lama bakti jirin, hooyadaa aa bakti jirtuu yidhi. Bashiirka markaas shaqada laga wuxuu yidhi, ninkaan maxaa igu keenteen aniga ninaan la kaftamay? Ilaaha idinku dhaarshay, ma waxaa kaftan ah? Idinkaa baktiyi jire, idinkaa baktiyi jire, markaa baktiyaysaan ma barari jirteen? Nin saas u hadli jiru ahaa ninkaan aa ujeedaan oo nin xanuunsan ah. Ninkiyaa maanta madaxtooyadii dhex fadhiya aan fiirsanayna oo kule 2 sanaa soo naqanaa oo ummad dhan dhex idinkaa beri. War hadduu qof beri baktiyi jirayna, Mariixaana baktiyey oo reer Dalala baktiyey oo reer Diiniya baktiyey. Berigiis Maxamed Siyaad badbarinaya baahiya ku baktiyeen, baahi waxay cunaanay waayeen. Farmaajo niyo, Farmaajo, Farmaajo, Bashiir iyo qoladiisa ma baktiyi jirine, adaa baktiyi jire. Nacalad baa korkaaga eh, ka bax meesha, ka soo bax niyo. Waxaa dan kugu jirtaa inaad ka soo baxda niyo madaxtooyada ama qoorta in lagaa soo qabtaa lagu soo saaraa. Oo waxaa rabta hadda dadka masaakiinta ah ee masaakiinta ah ee Mariixaanka Xamar jooga iyo meelahan inaad inay baktiyaan rabta hadda, baahi u baktiyaan mar kale. Inaad arko ay dalkan dagaal ha gelinin, waqtigaaga wuu dhammaaday, ka tag. Nacalad baa korkaaga, adoo nacalad lagu ridaaya baxaysaa. 20 nacladoodaa korkaaga, 30 nacladoodaa korkaaga, Ilaahay nacladiis baa kugu dhacday. Waxaa tahay gumaysi galgaal, waxaa tahay sheekalkaal, waxaa tahay munaafiq, waxaa tahay mujrim, waxaa tahay qof Allih rasuul ka furtay, waxaa tahay qabyaaladiista, waxaa tahay qurun. Niyow meeshaan ka tag niyow. Farmaajow, wallaahi uu fariinteeda gaarsiiye, ku dhufta sheerta, gurbida dhan geeya. Ninkiiba qofkiiba 10 guri baa gaarsiiyo. Kama rabo aniga Mariixaan iyo Daarood, Daarood dhan, Daarood xataa kama rabo sheer. Aniga qof Daarood oo ii sheergareey nacalada ku dhacdo socdimili, qof Daarood oo muuqaal kaga sheergareey nacalada ku dhacdo. What's gone? Ma karabo Daarood sheer. Xatiin idinka dhagaha idinka shubaya xaq, xaq ma rabtaan. War Soomaalida way siman tahay, ma ogoshiin Daaroodu? Ma ogolo. War Soomaalida waa dad la raba inay wax wada qaybsadaan, wax ma wada qaybsanaa, ma ogolo. Farmaajo wuu diiday. Adigase waxaa ku taageeraysaa Farmaajo, u daba socotaa, waxay tahay oo keli ah, waxay tahay Daaroodnimo. Waana ku dhimanaysaa, waa ku dhimanaysaa. Haddaad ku dhimatidna ahlunaara tahay niyow. Nin waxaa taageertay faajir ah oo munaafiq ah oo mujrim ah oo Allih rasuul ka furtay ayaa taageertay. Aniga waxaa u doodayaa kuwa Xamar joogaan, u doodayaa xabsiyada loo samaystay oo commentiga hadday soo qoraan laleeyahay dowladda. Waryaa fiiri, xoog wadaniyiin, xoog wadaniyiin, ilaalada shacabka. What's xoog wadaniyiin? Maxay yihiin xoog wadaniyiinta? Ma wax la cunaa xoog wadaniyiinta? Ma la kaarikeeyaa xoog wadaniyiinta? Maxay yihiin? Maxaa ugu baahanaa xoog wadaniyiin waqtigaa la joogo anaka? Maxay qabanaya xoog wadaniyiin? Adeer, si dimuqraadiya lagu doortay 30 Hawiye ayadoo sharxan tahay, 30 Hawiye ah 30kii aday codadka ku siiyeen niyo. Nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdaa lagaaga hiiliyey oo kula tartamaya. Horta xoolo maanta adiga maxaa waa marka xooga wadaniyiinta iyo waxaan hadda aad samaysanaysid iyo habarta iyo fotada laga goostay iyo waxa aad samaynaysid maxay tahay? Farmaajo, si dimuqraadiya lagu doortay, hooyadaana Xamar ma laha, aabbahana ma laha, adoo boorso wataa timid. Niyow iska bax, wallaahi haddii kale boorsadaa lagaa dhiganaa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo hadduu si nabada ku bixi waaya, caawi ka qora, Farmaajo xabsi ku jira waa arkaysaan. Niyow fiiri, Farmaajo ciidanna ma haysto, waxna ma haysto. Niyow waddankan waxaa ilaaliya niman la yihahdo Midowga Africa, AMISOM la yihahdo, meeshaan joogo. Hadduu dagaal qabiil bilaabdana AMISOM waxbo ma samayn karto, maandheeday haysataa, qabiil lama dagaali karto. Okay, madaxweynaha aan sheegaynana inuu berito baxo, hadduu Farmaajo beri baxo, Farmaajo fiiri waryaa, Sheekh Shariif madaxweynihii wuxuu ahaa Cabdullahi Yusuf markuu baxay, Amxaaradii Shabaab iyadoo la dagaalayso madaxtooyada hoos fadhiso, inuu baxo aaday Afgooye. War maanta soo fiiri, Sheekh Shariif iyo maxaa u dhexeeyey ninka la yidhaahdo Farmaajo? Meeqa sana u dhexeysay markuu madaxweyne noqonaya? Taqriiban waa 5 sano meelahaas kadib. Hadda shanta sano, 3 sano joogo uu ku dar, meeqa waa? Lix, 8 sano kadib Sheekh Shariif Afgooye wuxuu aadayay inuu ka baxo Xamar, wuxuu aadayay Afgooye, waa 8 sano yaa kadib. Okay, 8 sano kadib Farmaajo hadduu saaka inuu baxo uusan awoodin, ka waran beri inuu baxo Afgooye baabuurku aada uusan awoodin, muxuu madaxweyne kasii ahaanaa? Muxuu madaxweyne kasii ahaanaa? Yaase u dagaalamaya? Xoolo miyaa? Markay Cabdi Saciid kala taliyaha u ee waalayaan ay leeyihiin waa dagaalamaynaa, 4000 oo Eritreyaan iyo Eritrea nagu timid oo Beedhaba joogto, markay maanta ay ugu sheekeynayaan, Farmaajo ma waalan yahay? War dalkan asaa maxbiyad ku jiraa, dhinacna AMISOMa ka haysata, dhinacna Al-Shabaaba ka haysata. Magaaladan Xamar la yihahdo dal kale ma jire. Warnima magaaladan Farmaajo ha sii baabi'inine, hoog iyo ba kugu dhac, Ilaahan kaga barye, waddankan niyow ka tag.
Waddankan ka tag. Waakaas Ilyeestaas iyo Ilyeeso maa lama aqaane, Qalanjo, Qalanjo Siildheer iyo Qalanjo Dabaweyn iyo kulli ayadaa iskale, waa Mariixaan. 20 Facebook nin waay, naag maaha. Wuxuu samaysanaya qalanjo naaga saan u niniikanaya iyo kuwa saan kala ay soo sawiro been ah. No, Mariixaankaas ilbaxay. Markaas wuxuu ku leeyahay Farmaajo guul, sawiro been ay soo saaranayaan, Farmaajo guul, Farmaajo orni. Waxaas ani nin wax lagaga cuno maayo. Waxaas aniga qalanjo siil dheer iyo qalanjo ii sheeg iyo qalanjada qaybsami weyse iyo hebel orni Mariixaan. Aniga waxaas wax lagagama cuno. Carabaa la yidhahdaa. 20 Facebook aad tiray, 50 haddaad soo samaysatid, anigase keligay ah, keligay aan iskaa dhicinay. Qalanja siilweyn iyo qalanja dabaweyn ay ku leeyihiin iyo qalanja warniyo. Xishooda war, magacyada gabdheed ha ku qaraabanina. Gabdho badan oo aan qaano Xamar jooga arkay sawiradooda la isticmaalaya qalanjo dheerays iyo qalanjo qaybsami weyse iyo waa niman kulanajiisa keligiisa wuxuu leeyahay 30 Facebook. Ninka tagay ku-xigeenka Facebook oo ah nisa. Qof walboo Farmaajo guul yidhahdana fiirso, barfeelka waxaa ugu qoran leef Baar Dheere, leef Cabudwaaq, leef bahalka fiiriya. Macnaha waxaan ku noolahay Baar Dheere, waxaan ku noolahay Cabudwaaq, waxaan ku noolahay Ceel Barde, ii sheeg Ceel Waaq, aan dheh Ceel Waaq. Kulli qof walboo Farmaajo FIFA yidhahda fiirso, qof walboo Farmaajo FIFA yidhahda asalkiisa waa Mariixaan, waa qof Mariixaan. Qof walba oo Kheyrana FIFA yidhahda waa Murursade. Okay, marka maxaa ku taageerta? Marka ma waxaa ku taageertay addeec Ilaahay ku taageertay? Ma waxaa ku taageertay, ii sheeg, inuu qofkan Ilaahay u dhow yahay? Ma waxaad ku taageertay inuu, ii sheeg, qof Ilaahay yaqaan yahay? Ma waxaad ku taageertay diin? Maxaa ku taageertay? Waxaa ku taageertay qabiil. No, qabiil laiskugu taageerana waa wax ugu xun. Dulmi inaad qof qabiil ku taageertid waa waxa ugu xun. Unsur aqaaka daaliman oo madluuman. Macnaha bilaa diinaa tahay, diin ma haysatid. No, diin maba haysatid. Macnaha Farmaaja waxaa ku taageerta Mariixaannimo, Khayra waxaa ku taageerta Murusadanimo, hebel kale waxaa ku fiiri. Okay, qabiila wax ku taageertay, nacalad baa tahay, nacalad dhashay. Ilaahay subxaana wa tacaalana cadaabtiisu geynaa biidni Illaahi alkariim albaari. Waana ogaan doontaa inta Farmaajo taageersan oo Farmaajo taageersan oo Kheyro taageersan. Ilaahay meeshay, Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala, waa bil Ramadaane, inuu Ilaahay meeshu ay ka geenayo anuusan geenin. Ilaahay meesha Kheyre iyo Farmaajo uu geenaayo iyo kuwa taageersanna inuu Ilaahay la geeyo meeshu ayaga geenayo, anigana Ilaahay meel kale u geeyo. Waaba ogahay in naarta la geenayo. Maxaa yeele waa ahlunaar, diin ma haystaan. Niyo wax diin ma haystaan oo wallaahi anaa idin leh ma haystaan refiiriye. Laakiin kuwa qabyaaladda ku taageerayo oo Farmaajo haddaa aragtid bahalkiisu meel sax kulli Cawad waa hal qofaa wuxuu isticmaalaa 20 Facebook. Waa idiin sheegaani, hal qofaa wuxuu isticmaalaa 20 Facebook. Laakiin Farmaajo dalkan abtiyo macaan intaa qasi karta waa qastay. Jubbaland la dagaalsanahay, danayaa la dagaalsanahay, habartaa la dagaalsan tahay, waxaa la dagaalsan tahay malaha. Niyo meeshaan ka tag, meeshaan ka tag. Waxaa rabtay la dagaal oo Majeerteen la dagaal, Ogaadeen la dagaal, oo ciddaa rabtay la dagaale. Niyow Xamar dhaaf, waqti maluu sii mandate, waqtigaaga ma dhamaada, haa, iska bax. Maxaa rabtaa marka? War ilaan tanoo kale yaa arkay. War dalka ma adaa iska leh? Dalkan waqtigaaga wuu dhammaaday. Farmaajow, doorasho qabo, bax. Waa kuu sheegan Cabdullaahi Yuusuf waa maalin cad baxay oo kaa xaniyo badnaa oo xaniyaha mid maqnaa oo beerka la'aa oo nin halis ahaa oo soo gubtay ah baxay. War Maxamed Siyaad Barraa baxay oo ku dhin. Wallaahi bilaahi tallaahi, baasboor Qadaroo luugsiiyey iyo Qadar xoogaha marka ku hayso way ku buranayna, meelaa ku noolaata weynay. Afrikadaa baahi ugu dhimanaya oo wallaahi ah weli si xuna u dhimanaya, adig si xuna u dhimanaya. Dadkiyaa sirtay, beenaa u sheegtay, wadaniyad been ah, Etoobiya necbahay, intaa necbahay, intay ka dhacday dadkiyaa been. Adiga horta adiga cadcada u gogoyay biidni Illahi alkariim. Farmaajo Ilaahayna beenaa ka sheegtay, ummaddiisna beenaa u sheegtay. Ilaahayna wuu ku nacay, ummaddiisna way ku nacday. In yaroo Mariixaana, in yaroo Murusadaa ku taageersan. Dhibaatada jirta waa la waayey qof kaloo ku taageersan, qof kaloo ku taageersan waa la waayey. Qof iyo in yaroo lacag aa siisay, in yaroo lacag. Waa ninka ummadda baray laaluush. Fiiri maantas wax midaa idiin sheegaa, fiiriya, waxaa idiin sheegaa madaxweynaha Farmaajo bedeli doono waxaa u taala howl adaga u taal. Cali Daacuun iyo kuwo badan oo lamid ah lacaga ka raba. Cali Daacuun iyo kuwo badan oo lamid ah ayaa lacaga ka raba oo lacaga ka doonaya oo raba in lacaga bilo ah, mishaare ah la siiyo ay rabaan kuwaas. Marka see loo xalinaa kuwaas? Waxaa loo xalinaa, waa lasoo qabanaa, tiirkaa la geenaya ayakan hadduu baxo Farmaajo. Sheeko cajiib laan idiin sheegaa maalmahan. Saaxiibkay Cali Daacuun, nin saaxiibkay waaye, Mana rabin aniga hadda inaan isheeg aan ku rido, laakiin waa nimanka aadka u yaryar oo qolada Hartiga Majeerteenka, kuwa aad u yaryar oo lalasha waaye. Waa nin hadda kahor ninkan dabaqu isku soo tuura Cala Daacuun. Maalmaha inuu qaylinaya lii sheegay, Xamaraa laga rarayaa inta la taliyuu Farmaajo u yahay laleeyahay. Cala Daacuun si fiican isku naqaan. Cala Daacuun aa sheeka idinka sheegaya. Horta ninkan dabaqu hadda kahor iska soo tuuray waa ogtiina umalena idinka. Cabdullahi Yuusuf markuu xildhibaanimada u diiday uu dabaq iska soo tuuray. Marka maskaxiyan ma fiiwo, laakiin ninkan ciilka iyo carada uu qabaa idiin sheegaa. Hadda kahor Aftaax Shaawiyo, hadda taliya ku-xigeenka migrationka, aan weydiiyey anoo meel ku xiran, waxaan idhi: Aftaax Shaawiyo, ninka Cala Daacuun oo saaxiibkay aan waraysto, waa wareysan jiray saaxiibkay oo ah, ninkaan waraysto Cala Daacuun ani intuu ku dambeeyaan dheh. Wallahi waa serious ah, waa Rabadaan. Ninka Cala Daacuun ah berigiisa usoo xirteen kadib lama arkin, maxaa dhacay? Wallahi waa serious oo billahi utallahi ilaahu indhaa itir. Aftaax Shaawi wuxuu yidhi: Ninka waa la cunay, waa la goostay, video waana laga duuba, mana hadli kariyo mar labaad. No ciilkii uu qabaa, ciilkii uu qabaa Cala Daacuun ilaa hadda dagaalka uu ku jiro lacagaa la siiyahay. Inta ninkan hadda kooraa la goostay, video waa laga duubay. Videoga Aftaax Shaawi hadii laga raaya, inkastoo systemka Aftaax Shaawi uu ku jiro, waa la heli karaa videoga. Berigaas uu cararo, u aamusay, asoo dambo Xas Sheekh wax ka sheegaya lama arkin. Shibtuu yiri, waxaa la yidhaha daahadish videona shaacinina. Marka ninkaa carow qabaa, ninkaa nin xanuunsan waaye, ninkaa nin xanuunsan waaye, wuu ciilbaxaa ninkan, wuu iska ciilbaxaa, wuu iska hadlaa. Ma aha idinka waxaa haystiin nin fiyo u haystiin. Farmaajo wuu ku maalin daalisanaa, la taliyaha madaxweynaha aad tahay, la taliyaha saanaa tahay laleeyahay. Ii cay dadka, dadka ii cay, dadka ii cay. Waa nin hadda kor soo goostay, waa saaxiibkay qaali. Aniga Aftax Shaawiyaan ii sheegay, ani Cala Daacun waxaas uguma qabsan karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Aftax Shaawiya ii sheegay in la goostay oo video laga duubay oo wallahi ah. Marka Cali Daacuun nin xanuunsan waaye. Marka idinka waxa haystiin waxay soo go'naa nin Muumin Jareer la yidhahdo, nin akhtar ahaa goostay ninkan, video waa laga duubay. Ciilkii iyo caradii uu qabaa, Xamar waa laga raraa, mar walba waxaa kusoo dhacaya goosashadii. Marka waxaan idin leeyahay, warnimo aan isku duubnaano Hawiyow, war Digil iyo Miriflow, walaalahaynaa tiine, raali naqda. Arka Daaroodka iyo dhibaatada idii geystay, maalin walba yeelin soo shitaarin. War Diray, arka dhibaatada Daarood ummadda uu ku hayo. War beesha shanaadii, arka, ma istaahilaan nimankan. Marka mar dambe inay madaxweyne naqdaan ma istaahilaan, ne ma istaahilaan, ma istaahilaanba. Inta qof Daarood madaxweyne u naqan lahaa, waxaa xaq u leh qof Digil iyo Mirifle inuu madaxweyne noqdo. Maxaa idinka u diidaan? Wallahi qof Digil iyo Mirifle xaq u leh inuu madaxweyne noqdo. Ayakaa isku degaannahay, waxaan wada qaybsannaa, isku degaannahay, ayakaa xaq u leh. Maxaa yeelay ayaka waxaan iskaa darsan. Digil iyo Mirifle inuu madaxweyne naqdaa xaq u leh. Macnaha Daarood waxba ma keenayaan, canshuur ha keenaan, ma ogolo. War dowladnimada aan wada yeelano, Daarood ma ogolo. Wax walba wuu diiday. Cabdullahi Yuusuf, Maxamed Siyaad, Cabdullahi Yuusuf, Farmaajo, kulli fiiri. Daarood fiicanba ma aragta adi madaxweynaha ma jiro, maba jiraba. Haddii aa keentid lacagaan ku siinaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ah, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ah ugu roonaa. Cabdirashiidna wuxuu sameeyey, Cabdirashiidna waa la dilay asoo madaxweynaha, ayakiyaa dileen, isla ayakiyaa dilay. Marka waxaa Ilaahay idin barakeeye, waxaan idin leeyahay Digil iyo Mirifle madaxweyne siinaynaa. Hadda Hawiyaa qaadanayo, kadib Digil iyo Mirifle, kadib Hawiye, Digil iyo Mirifle. Isaaq markay ogolaadaan iyo Dir, Dirna waa siinaynaa, Dirta Koonfur. Isaaq iyo Daarood markay ogolaadaan Soomaalinimo, aan wax wada qaybsanaynaa. Warkaas warcad soo maaha? Markaasaa wax wada qaybsanaynaa, madaxweyne ama ra'iisul wasaare loo ogolaanaa. Laakiin inta ka horeysa Hawiye, Digil, Mirifle, Dir, beeshanadaa iskale, beeshanadaa ka xaq leh. Faarax Cabduqaadiraa laga dhigaya madaxweyne, Professor Dalxa laga dhigaya madaxweyne, kuwaas xaqa leh inay madaxweyne noqdaan. Riyaada Ilahay idin barakeeyo. Ilahay subxaana watacaalaana cumrigiina ha dheereeyo dhammaanteen. Ilahay awlaadda noo barakeeyo. Ilahay waxaan ka magangelinaa dhammaanteen inuu Ilahay subxaana watacaala uu naxreer mariyo coronavirus. Caawa cashirka intaasuu ku egaya, oo ducaysanaynaa. Cashirka xiga waa inoo habeen dambe ama habeen ku xiga, insha Allahu tacaala. Farmaajose waxaa naga wada go-an inaan la dagaalno, halganka iyo dagaalka inaan soo celinno, oo Farmaajo waqtigiisa wuu dhammaaday. Intaan waa ka aamusnayn, waa ka xishoonnay. Hadday Daarood qabyaalad ay ku taageerayaan ama Mariixaan qabyaalad uu ku taageerayo, bal hadda ha taageeraan. Waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay. Farmaajo waqtigiisa wuu dhammaaday, madaxweyne maaha. Adeer, ka tag meeshaan, ummadna ma xirxiran karto. Waxna waa ducaysanaynaa dhammaantiin. Sii shargareeya, qof walba shargareeyana. Ilahay subxana watacaala ha barakeeyo, Ilahay awlaadda ha u barakeeyo. Ilahay subxana watacaala musiibooyinka socdana ha dhaafay. Alxamdulilah, thanaa illah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Ilahu dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa gafkeena iyo geridana Ilaah ha kulminin. Ilaahay wixii aan asiibay oo aan asiibay waxay ahaatay nafsadii, waxay ahaatay xaggaaga, wixii aan qaldayna waxay ahaatay shaydaan iyo nafsadeeda. Ilaahu waxaan kaa baryaya, aan ku weydiisanaynaa dhammaanteenba qof walba umuuruhu leeyahay Ilaah u sahal, Ilaah awlaad u barakay qof walba. Ilaahu dhammaanteenba na hareer mari coronavirus Cudurka adduunka wareeriyey. Yaa Rab, Ilaahu gabadhaas alxamdulilah iisoo duceey tiri, umuuraha leedahay Ilaah u sahal. Dhammaanteen Ilaah umuuraha leenahay Ilaahu subxana watacaala inoo sahal. Ilaahu subxana watacaala muraado Bakar Ilaahu barakay. Maanta caawa dhan aad bay u halgamaysa. Ilaahu gacanta u barakay, awlaad u barakay, Ubax Saciidna Ilaahu awlaad u barakay, Ilaahu xaajigeeda dhammaantood u barakay. Ilaahay dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Yaa Rabbi, Ilaahu waxaan kaa baryaynaa, Ilaahu Soomaaliya meel aamin ah ka dhig. Ilaahu Farmaajo ummadda Soomaaliya Ilaahu hordhaafi. Ilaahu khayr ummadda Soomaaliya Ilaahu ka horleexi. Ilaahu Fahad Yaasin ummadda Soomaaliya ka horleexi. Ilaahay ummad nadiifa iyo hoggaan nadiifa oo fiican oo daacadaada iyo waddadaada ku taagan, xaqa ku taagan, Ilaahu Soomaaliya u keen. Ilaahu Rabbi raxmaan Soomaaliya, yaa Rab, Ilaahu kuwa adig ku adeecsan oo adig Ilaahu Rabbi raxmaan taada raacayo oo ku taagan xaqa, Ilaahu Rabbi raxmaan adaa yaqaan, Soomaaliya u keen. Ilaahu ummadda Soomaaliyana qulubtooda isku soo dug. Yaa Rabbi, Ilaahu kuwa Soomaaliya qasaya waa og tahay. Ilaahu adaa og. Yaa Rabbi, Ilaahayu adaa og. Kuwaas Ilaahu Soomaaliya ka qabo, Ilaahu ka qabo. Ilaahay si xaq soora ma ah. Ilaahay wuu ogyahay kuwa Soomaaliya qasaya. Yaa Rabbi, Ilaahu kuwa Soomaaliya ka qabo. Waa Ramadaan, 10 koraan ku jirnaa. Yaa Rabbi, Ilaahu waxaan ku weydiisanaa gargaarkaaga, kaalmada iyo naxariistaada. Dhammaanteenna Ilaahu faraj qayr qab Ilaahu inoo fur oo Ilaahu inoo naxariiso. Ilaahu awlaadda inoo barakay. Inta awlaaddoonkaana Ilaahu awlaad bari sii. Inta guurdoonkaana Ilaahu guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahu sii. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa aan ku weydiisanaa, yaa Rabbi, Ilaahu qof inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Ilaahay waxaan magantaadan ku jirnaa. Yaa Rabbi, Ilaahu waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaataha oo lugooyaha oo inoo maleegaan Ilaahu ku celi. Ilaahay oo gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada u baahanaa. Yaa Rabbi, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahay noo gargaar. Ilaahu faraj khayr qab Ilaahu inoo fur. Allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucdiya lima manacta walaa qaadi illaa qadayt walaa yanfacu dal jaddi minka aljad. Ilaahay umuurahan leenahay Ilaahu dhammaanteenba, allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurna umuur المسلimiina kullaha sahla. Ilaahu 10 kore kuwa u naxariisatid, 10-ka dhexna aa u dambi dhaaftid, 10-ka dambana naarta aa ka xuraysa Ilaahu nagu dar. Ilaahu Ramadaankana Ilaahu kuwa naarta aa ka xureynaysa, yaa Rabbi, Ilaahu nagu dar. Ilaahu kuwa naarta ka xureynaysa Ilaahu nagu dar. Ilaahu Ramadaanka cibaadadiisna Ilaahu naga aqbal. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.